الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. Suuratu Najmi ayaan ku dhex jirnay. Aayadda 26aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: wa kam in badan oo min malakin malag ah oo fi samaawaati samaawaadka ku sugan ayaa laa tuqnii aysan deeqaynin shafaacatuhum ergadoodu shay-an waxba ayna deeqaynin, ilaa min bacdi an ya'dana Allah, ilaa min bacdi an ya'dana intuu idmay kadib mooye, Allahu alla uu idmay, liman cidna uu laa yu'minuuna aan rumaynaynin, bilaakhirati aakhira aan rumaynaynin. Malaa'igtii waxay ku magacaabayaan tasmiyata alunthaa, tii dhadiga ahayd ama tu dhadig ah magacaabideedii oo kale, magaceedii oo kale ku magacaabayaan. Wamaa lahum umana sugnaanin bihi kaa isaga a min cilmin wax ogaanshaa iyo cilmiya uguma sugnaanin. In yattabicuuna maa yattabicuuna ma raacayaan ila adanna mala mooye wax kale ma raacayaan. Wa ina adanna maluhuna laa yugnii deeqi maayo min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an waxba ka deeqi inaga ka jeedsaday oo walam yurid aan doonaynin ila aduu ogaansho badan biman cid buu u ogaansho badan yahay dalla lumay can sabiilihi jid cid lagu awood lahay. Laakiin maxay ku marmarsoon jireen? Waxay dhihi jireen shufacaa dhagaxyaantan aad samaysateen iskaba dhaaf, malaa'igta samaawaadka joogta oo khalqiga Ilahay kuwa ugu fadli badan ka mid a maalinkaa isaga ah shafaacadoodu iyo ergadoodu waxba tari mayso ilaa laba sharti mooye: mid Ilaahay u oggolaaday haddana raalli ka noqday. Shafaacadu waa inay idanna hesho, marka labaadna rido Ilaahay waa inay hesho. Kan ergeynayana waa in la fasaxo la yidhaahdo ergee oo lagu maamuuso. Kan loo ergeynayana waa in Ilaahay raalli ka noqdo. Labadaa sharti markii la helo unbay shafaacadu dhacdaa. Saas macnaha, ilaa min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa. Marka shafaacadan aad dhagaxyaantan ka rabtaan eed adduunka ku caabudaysaani, xataa malaa'igtii baan aakhare gacanta ku hayn ilaa labadaa sharti in la helo mooye. Dhagax xaggee buu joogaa marka? Saasaa marka xididada loogu siibaya, waana shubhada keentay maanta lafteeda in lagu tacalluqo dadka amwaadda dhintay iyo awliyada in lagu tacalluqo. Isla tii lafteedii baa taalloo war awliye iyo wadaad qabri gale iskaba dhaafe, malaa'igta samaawaadka joogtaay Ilaahay hortiisa erge iyo shafaaco lama tegi karto ilaa min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa. Masaladu marka waa masaladii waay, way shafeecayaanoo wasiilay noo yihiin, waa tii lafteedii qoladii ay ku cudurdaaran jireen macnaha. Shafaacadu marka shuruudaasay leedahay. Mabda'a markii taana la siiboo la yidhi ergana ma jirto, ergo waxba idinku qaban maayaan oo shuruud bay leedahay, ayaa haddana waxaa loo tegey malaa'igta iyo mabda' ay ka rumaysan yihiin gaaladaasi iyo afxumadii iyo anshaxumada ay ku kacayeen ee macnaha waxa weeyaan binisba lilmalaa'ika. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala kuwa aan aakhira rumaysnayni malaa'igta waxay ku magacaabayaan tu dhadig a magaceed, tasmiya ay magacaabideeda wey macnaha. Oo waa kaan soo marnay wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaasan, dhadig bay ka dhigeen, yani gabdhay ka dhigeen, waa gabdha Ilahay bay dheheen malaa'igtu. Intaasoo edab daraa ku jirta iyo intaasoo khalad. Mid ka mida waxa weeye malaa'igtii Ilaahay oy dhadig ka dhigeen. Ashahiduu khalqahum baa layidhi. Markii la abuurahayo gabdhaha laga dhigayo dhadiga laga dhigayo, miyagaa goobjoog ah? Miyay joogeen markii la abuurahayo? Magacaabista marka malaa'igta la yidhaahdo waa dumar oo waa gabdho waa khalad. Mabda wax cilmi iyo yaqiin ku salaysan maaha, laakiin malo mabda' ku salaysani waxtar ma leeyahay. Wa ina adanna laa yugnii min alxaqi shay-an. Mar haddii xaq la doonahayo waan malaynayaa xaqa laguma dhiso, way ila tahay, waan malaynahayaa iyo.
Way ila tahay iyo waan soo gaadhay iyo waan loo badan yahay iyo waan arki jiray iyo xaq laguma dhiso. Kulli waa malawe. Xaq haddaad raadinayso yaqiin baa lagu dhisaa iyo Burhaan iyo daliil, laakiin waan malaynayaa diin maaha. Saas way macana. Wa ina adanna laa yughni min alxaqi shayan. Iskaga jeesaale marka Nabi sal lay slam, Qur'aankan iyo waxyigan aan soo dejinay ruux ka jeedsaday oo ka tegey, adiguna faraha ka qaad baa ha isku dhibin. Oo haddana aan adduunye mooye wax kaleba rabinba. Walam yurid ila alxayaata addunya, qorshihiisa nolol kaleba uguma jirtaba. Wax tabac, guurso, ilmo dhal, beer fal, ganacso, xoolo tabco, wax meel dhigo, magac yeelo, kursi ku fadhiiso. Walam yurid ila alxayaata addunya, intaa unbaa qorshihiisa. Wax intaa ka sii ridan oo dhaafsiisan oo qorshaha ugu jira ma jiro. Kaas noo daa warbile subxana wa tacala, adiga isaga sukaana daa. Dalika mablaguhum min alcilmi, waxa weeye sidoodaba waxay adduunye uun ugu ag wareegaysanayaan oo ay macnaha u dhaafi la'yihiin, aqoonta ay leeyihiin iyo cilmigoodu meesha ugu korraysa uu gaadhsiisan yahay waaba adduunyo. Cilmi adduunye dhaafsiisan maba lahaba. Saas macana. Noloshan hadda ay nool yihiin wax ka dhaafsiisan warba kama hayaan. Dalika mablaqu, mablaqa waxaa la yidhahdaa cidhifka ugu dambeeya uu shaygu gaadho ayaa la yidhahdaa. Aqoontaadaaba intaa gaadhsiisanba, aqoon noloshan ka ridan oo dhaafsiisan maba og, maba lahaba macna. Sidaas weya. Waa kii nabigeenu sal lay waslam dhihi jiray ducadiis: walaa tajcal iddunya akbara hammina walaa mablaga cilmina. Ilaahow adduunyaha ka dhigin murugtanada ta ugu weyn, waxaan ka murugno ka ugu weyn ilahu adduunyaha ka dhigin. Cilmiganaga iyo ogaanshahanagu meesha ugu dambaysa uu gaadhana ilahu adduunyaha ka dhigin. Saas wey maana. Yani gaala saas, gaala adduunka iyo madaahirtiisa unbay garanayaane wax ka sii ridan ma garanayaan. Waa kaan soo marnay, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum haafiluun. Muuqaalka adduunka yaqaana, ama aakhara waaba moog yihiinba, kuwaba soo dhicinba macnaha. Dalika mablaqhum min alcilm. Rabbi waa ogsoon yahay subxaana wa tacaala, wuxuu ka warhayaa cidda lunsan oo jidkiisa ka luntay, cidda hanuuntayna rabbi waa la socda. Marka qoladaa isu kaana daab rabbi subxana wa tacala faraha iga qab. Wa kam in badan oo min malakin malag ah oo fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku sugan, samaawaadku waa hoyga malaa'igta wey, ayaa laa tuqni aynan deeqaynin oo wax taraynin shafaacatuhum ergadoodu shay-an aynan waxba deeqaynin, ilaa min bacdi an ya'dana intuu idmay kadib mooye allahu alle uu idmay liman cid uu u idmay yashaau uu doono oo wayardaa haddana uu raalli noqdo. Kan loo shafeecayana raalli ka noqdo, kan shafeecayana uu u idmo. Labadaa in la helo mooye malaa'igta samada joogta shafaacadoodu waxba tari mayso. Haddii malaa'igtii sidaa la yidhi, bini aadamkiina soo la midun ma aha. Saas waa kaan soo marnay. Xukumkaasi malaa'igta khaas kuma ahe, ayaga waxaa hadalka hadda loogu hadal qabsanayaa waxa weeye waa kuwii shafaacada laga filayey wey. Labadaa sharti ayaa u yaalla. Intii iyaga ka soo hadhayna inay labadaa sharti u yaallaan waa ka sii xag jirta, waa iska caddaa masaladu. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhara aan rumaynaynin layusammuuna way magacaabayaan almalaa'ikata malaa'igtii waxay ku magacaabayaan tasmiyata alunthaa, tu dhadig ah ama tii dhadiga ahayd magacaabideedii oo kale, magacaabideedii tii dhadig ahayd. Yani macnaha waxa weeye gabdho iyo dumar magacoodii bay ku magacaabayaan oo waxay leeyihiin almalaa'ikatu banaatullah, waa gabdhihii ilaah. Wamaa lahum uma sugnaanin bihi odhahda iyada tasmiyada iyo magacaabista uguma sugnaanin min cilmin wax ogaanshiya uguma sugnaanin, wax ogaansha iyo cilmi umay laha. In yattabicuuna maa yattabicuuna ma raacayaan ila adanna mala mooye, wa ina adanna maluhuna laa yugnii deeqi maayo min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an waxba ka deeqi maayo. Meel yaqiin u baahan danni iyo mala wax kama taro. Dannigani hadda waa danniga loo yaqaano wahmiga iyo ismowtiiska ee jaanibkiisu uu marjuuxa yahay. Amaa danniga oo jaanibka raajixa loo isticmaalaayay axkaam fara badan oo axkaamta shareecada baa ku dhisan. Saas maana. Marka waa masale usuuliya. Fa acrid jeedsa Nebi Maxamedo canman cid xaggiisa ka jeedso tawallaa jeedsaday can dikrinaa waanadanada iyo qur'aanka ka jeedsaday, waxyigaan soo dejinay iyo qur'aanka ninka ka jeedsaday oon barasho iyo ku camalfal aan iskuba hawlinba, kaa ka jeedsoo faraha ka qaadbale. Oo walam yurid haddana aan doonin ila alxayaata addunyaa, adduunyada nolosheeda mooye wax kaleba aan doonaynin, iyadaa unbuu ku hawlan yahayo war kaleba uma yaallaba. Daalika midkaasi.
Oo adduunye doonidda ah ayaa mablaquhum makaanu gaadhidooda ah min alcilmi, cilmiga ay ka gaadheen. Meesha ay cilmiga ka gaadheen waa adduunye doonidaas weeye. Wax kaleeto ay ka warhayaan maba jiraan. Cilmigoodu meesha ugu dambeeya uu gaadho wey, cilmiga xaggiisa ay ka gaadheen. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isaga ayaa aclamu ogaansho badan biman cid dalla lumay can sabiilihi jidkiisa ka lumay. Wa huwa isaga ayaa aclamu ogaansho badan biman cid buu ogaansho badan yahay ihtadaa hanuunay. Inay iyaguna luunsan yihiin, adiga iyo inta ku raacsanna aada hanuunsan tihiin, Alla taa ma mooge, waa la socdaa wey macnaha. Walilaahi, Alle keligii waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, iyo dhulka dhexdiisa waxa ku sugan. Ilahay baa iskale oo makhluuqaad ah. Liyajziya, inuu abaal mariyo daraaddeed, aladiina kuwii asaa'uu xumaanta sameeyey, bimaa camiluu waxay camal faleen inuu ku abaalmariyo darteed, iyo wayajziya inuu abaalmariyo darteed aladiina kuwii axsanuu wanaagga sameeyey bilxusnaa, bilmathuubati alxusnaa, abaalgudkii ugu wanaagsanaa inuu ku abaalmariyo. Aladiina kuwaasoo kuwa muxsiniinta wey, aladiina kuwaasoo yajtanibuuna dheeraanaya kabaa'ira alismi, dembiyada kuwooda waaweyn, waalfawaaxisha iyo kuwooda foosha xun, ila allamama kuwa yaryar mooye. Ilaa laakiinse allamama kuwa yaryarkaa iyaga waa ka dhacaya wey. Ina rabbaka, Rabbiga, waasicu lmakfirati, dembi dhaafidiisu miday ballaadhan tahay oo gudaweyn tahay wey. Huwa isaga ayaana aclamu ogaansho badan bikum idinka, id waqti buu idin ogaansho badan yahay ansha'akum uu idin amaamuday min alardi dhulka xaggiisa markuu idinka amaamuday oo Aadam abuurahayay. Wa id waqtina wuu idin ogaansho badan yahay antum idinku ajinnatun aad tihiin kuwo qarsoon fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkiin yani waxa wey caloolahooda dhexdooda aad ku qarsoon tihiin. Ee falaa tuzakuu ha ammaanina anfusakum nafafyaalkiina, huwa isaga ayaa aclamu ogaansho badane biman cidda ittaqaa ka baqaysa. Waxba naftaada ha ammaanino, kor haysu qaadin. Ayib, walilahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi waxaa laga wadaa Alle samaawaadka iyo dhulalka inta u dhexeeya isagaa iskale, isagaa abuurtay, isagaana maamula, isagaana u taliya, isagaana ku dambayn doonaan. Maxaa loo abuurtay oy u joogaan? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Xikmaddii wey. Xikmaddu waxa weeye berrito siday saa ugu taagan yihiin waktigii Ilaahay ku talagalay inay gaadhaan. Waktigaa markay gaadhaanna liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu, dadkii ku dhex noolaa samaawaadkiiyo dhulalka, khalqigii ku dhex noolaa laba mid wey, musii'iin iyo muxsiniin bay kala yihiin. Kuwii xumaanta sameeyeyna markii la gebagabeeyo samaawaadkiiyo dhulalku dhammaadaan in abaalgudkoodii la siiyo waxay sameeyeene xumaa, kii kuwii wanaagsanaana wanaagoodii la siiyo, kuwii xumaana xumaantoodii loogu abaalgudo. Samaawaadkiiyo dhulalkaad arkaysaan saasay u taagan yihiin. Xikmadda Ilaahay u taagay waxa weeye oo uu u abuuray waxa weeyaan akhiiran marka ugu dambaysa addoommada nin walba wuxuu shaqaystay iyo beertuu ku beertay dhexdooda berrito inuu midhaheeda goosto. Saas way macana. Samaawaadka dhulalkani saasay u taagan yihiin oo abuurkan khalqigan lagu dhex abuuray saasuu Ilahay ugu dhex abuuray subxana wa tacala. Wayajziya aladiina axsanuu bilxusna, xusnaadii waa jannada wey macana. Dadka wanaagsan baa la tilmaamay oo waxaa la yidhi waa kuwa dembiyada waaweyn ka fogaada iyo fawaaxishta. Dembiyadu kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn bay leeyihin binasi lqur'aan, waana sida axaadiista nabiga kutus salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Taqriiban jamaahiiru salafi walkhalafna ay ku tageen dembiyadu inaysan isku martabad ahayn, ay kala waaweyn yihiin macna. Kabaa'irta waaweyn baa haddana sii kala waaweyn. Saas daraaddeed baa Rabbi wuxuu yihi kabaa'ir alismi waxaa lagu cadfay walfawaaxisha. Fawaaxishtu waxay ka nahay kabaa'ir alismi bay ka mid tahay, laakiin gooni waxaa loogu magacaabay lilihtimaam. Saas macnaa mudnaan gooniyaa la siinaya oo dembiyada waaweyn baa waxaa kusii jira kuwa sii foolxun oo faaxishada waxaa la yidhahdaa almutanaahiyatu fi lqubxi. Dembigu markuu foolxumada iyo xumaanta meesha ugu dambaysa ka gaadho ayaa fawaaxishada la yidhahda. Inta badan zinada iyo liwaadka iyo waxaasa loo isticmaalaa macnaha. Ayib, marka kuwaasay ka dheeraadaan dembiyada waaweyn, way iska ilaaliyaan. Shirkigaa u weyn dembi la galo, shirkiga iyo sixirka iyo dadka dhiigooda la banaystoo la dilo iyo yani waxa weeye agoonta xoolaheeda la cuno iyo yani dumarka muxsanaadka ilaashana wax laga sheega iyo yani waxyaalahaas dunuubta waaweyn, beenta iyo markhaati furka beentaa iyo waxaasoo dhan way iska ilaaliyaanoo way iska jiraan. Fawaaxishtana si gooniyay isaga jiraan oo zinada iyo wixii la halmaalaa macna. Ila lamama.
Istinaha waa munqatic in laga dhigaa fiican. Lamamkana waxaa la yidhahdaa dunuubta yararka. Allamam dunuubta yararka. Dee dunuubta yararkaa ayada iska ilaalinteedaba adag, way dhacdaa. Oo lamamkaas in dunuubta yaryarkaa laga wado qur-aankaa tilmaamayo. Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacaala: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Marka lamamka iyo sayi'aadkaasa isku mid ah. Kabaa'ir dunuub wixii ka soo hadhay baa lamamka la yidhahda, waana dembiyada yararka ah. Tafsiirkaasna waxaa kutusaya xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhu. Wuxuu leeyahay lamamkaas waxa weeyaan xadiidka Abu Hurayre uu nebiga ka wariyey buu ku fasiray, oo ah ishu way zinaysataa, zinadeeduna waa fiirada. Gacantuna waa zinaysataa, zinadeeduna waa taabashada. Lugtuna waa zinaysataa, zinadeeduna waa socodkay xumaanta u socoto. Yani waxa weeyaan dhegtuna waa zinaysataayo zinadeedu waa maqalka. Marka kadib xubinkii taranka u rumaynaya ama beeninaya oo diidaya. Marka xubnahaasi ka qayb qaadashada ay macsiyada ka qayb qaadanayaan baa lamamka laga wadaa, oo dembiyada yaryar ah. Oo Ilahay wuxuu ku dhaafaa subxaana wa tacaala, waysadaa lagu dhaafaa, salaadaa lagu dhaafaa, waxaa lagu dhaafaa acmaasha saalixada baa lagu dhaafaa macna. Waana sida ay qabaan jamaahiirulculamaa, lamamka in laga wado dembiyada yararka. Rabbigaa dembi dhaafidiisu waa miday waasic tahay. Taa waxaa laga wadaa yacni kabaa'ir alithmi waalfawaaxishi hadday ku dhacaan xataa iskuma halmaamaane way soo noqdaan. Waataan soo marnay. Yani maaha macnaheedu khaladba kama dhaco, dembi weynba kama dhaco. Dembi weyn waa ka dhaca, laakiin waxaa lagu yaqaanaa dembiga markay galaan way isxusuustaan. Waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim. Saas way macnaha. Ina rabbaka waasicu lmaqfira. Alla subxaana wa tacaala marka yani maadaama la yidhi dadna waa wanaagsan yihin, dadna waa xun yihin, adiga kuwee baad isku xisaabinaysa? Kuwa jannadale miyaad markaba isku xisaabinaysa? Lama rabo. Taasi waa is-ammaanin iyo istaskiyeyn wey. Haddaad markaba isku darto kooxda wan wanaagsan baad adigu ku jirtaayo, dee waad ammaanan tahay oo iimaan baad la timid oo camal saalixaad la timid oo waajibaadkii waad gudatay oo dambiyadii waad iska ilaalisay oo khalaas, adiga jannadaadu waa garantii. Halka haddaad iska dhaadhicso lama rabo. Mar walba waxaa la rabaa naftaada inaad yeesto ood isku darto kuwa liita. Saas macana, si aad wax u siyaadsato. Ilaan haddaad isku xisaabiso inaad kamaal iyo meeshii ugu dambaysay gaadhay, wax kordhin kuguma jirto markaas. Saas macana. Marka guruurkaasaa la diidan yahay, alcujbiga, inaad naftaada ismahadiso ood adigu isku foofto, taasaa la diiday. Rabbi wuxu uhi subxana wa tacala: huwa aclamu bikum id ansha'akum min alardi. Allah subxana wa tacala dhulka markuu idinka amaamudayay, waa Aadam markii la abuurahay, wuu idin ogaa. Waxba u sheegi maysaan Allah subxana wa tacala. Atucallimuuna allaha bidiinikum samayna sooma? Ilaahay diintiinna iyo kooxdaad ku jirta iyo iimaankaaga uga warrami maysa. Maalintii uu ku abuurahayo, Aadam abuuray, asalkii la abuurayana wuu ku ogaa. Marka aad uurka hooye jiiftaan ood halkaa ku qarsoon tihiinna wuu idinka warhayaa. Mar hadday sidaa tahay, falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Maxaad isu ammaani marka? Waa lagula socdaa waxaa tahay. Horeyna waa loo ogaa, uurka markaad ku jirtayna waa la ogaa. Mar aad soo baxday ood camalkii samaynayso, dadaalkii aad qabanayso, nin walba waa ka warhaya, taa dad badan baa kaa warhaya, laakiin horteed buu Ilaahay sii ogaa ee waxba xis ammaani wey maana. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Taqwada waxaa loo cabirayaa asalka camalku waa taqwada. Taqwadanu asal waxay u tahay qalbiga. Attaqwa haahuna waa kii nabigu sal lay slam. Qalbiga iyo waxa ku jirana Ilahay unbaa garanaya subxana wa tacala. Adiga laftaada xaqiiqa miyaa tahay mise ma aha? Wixii lagaa rabay ma la timid, wixii laga rabay mise lagalama imaan? Waxaa la doonayaa atawaaduc, ruuxu inuu macnaha isliido, hoos isu dhigo, isxaqiro, uu u arko inuusan waajibkii Ilaahay u diray ka soo bixin, inuu dembiile yahay, inuu sidaa isku xisaabaan la doonayaay. Inaad is-ammaanto lama rabo. Marnaba ha ismahadinin, hana is-ammaanin macnaha, taasaa la diidaya. Walilahi, Ilahay keligii waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa dhexdooda ku sugan, iyo wamaa fi lardi, iyo dhulka dhexdiisa waxa ku sugan. Isagaa iskale oo abuurtay. Xikmadda ku jirta maxay tahay? Liyajziya, inuu abaalmariyo daraaddeed, aladiina kuwii asaa-uu xumaanta sameeyey, bimaa shay inuu ku abaalmariyo camiluu ay sameeyeen, wixii ay camal faleen in abaalkooda la mariyo ayaa samaawaadka iyo dhulka loo sameeyey. Wayajziya, iyo inuu abaalmariyo darteed, aladiina kuwii axsanuu wanaagga sameeyey oo camalkooda wanaajiyey, bilxusnaa, xaaladda ugu wanaag badan oo jannada ah inuu iyagana ku abaalmariyo. Aladiina kuwaasoo muxsiniintaasoo yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ira alismi, dembiyada kuwooda waaweyn, waalfawaaxisha iyo kuwooda foosha xun ee sii daran macnaha. Ila allamama, kuwa yaryar mooye, oo kuwa yaryarkaa iyaga waa ka dhacaa nin walba way macnaha. Ayib, ina rabbaka, Rabbigaa, waasicu lmakfirati, dembi dhaafidiisu miday waasic tahay oo ballaadhan tahay wey.
Yacni waa soo dhoweyn iyo baaq Ilaahay uu addoommadiisa u baaqayo. Haddii waxyaabahaas idinka dhacaan laydiin diiday, Allah subxaana wa tacaala iridiisu waa idin furan tahay, ha isku halmaamine ka soo noqda. Huwa isaga ayaa aclamu ogaansho badan bikum, idinka isagaa idin ogaansho badan. Id wakti buu idin ogaansho badan yahay ansha'akum uu idin abuuro idin amaamuday min alardi dhulka dhexdiisa markuu idinka amaamuday, min alardi dhulka xaggiisa markuu idinka amaamuday. Oo goormay ahayd markuu dhulka idinka abuurayay? Waa markuu Aadam abuurhayo, asalkiinii oo Aadam ah markii carrada laga samaynayay wuu idin ogaa. Waa ko. Waid waktina wuu idin ogaa Rabbi subxaana wa tacaala, wuu idin ogaansho badan yahay. Id waqti antum idinku ajinnatun kuwo qarsoon aad tihiin oo jiifa fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin caloolahooda dhexdooda aad jiifteen. Markaad halkaa ku qarsoonaydeenoo uurjiif aad ahaydna ood hooyadaa makaankeeda iyo miinkeeda ku jirtayna xaalkaaga waa la ogaa. Markaad soo baxdood banaanka timid baad isu warrami miya marka? Ya intaa allihii kaa warhayo kula socday, maraad banaanka timid miyaad u sheegayo ilaahay oo mu'min baan ahay oo waajibaadkii waan ka soo baxay oo fariid baan ahay oo nin aad iyo aad u dadaalaan ahay, ma haddaad u warrami? Falaa tuzakuu anfusakum, hays ammaanina, laa tuzakuu ha taskiyenina, ha ammaanina, anfusakum naftiina ha dahirina. Huwa isaga ayaa alle aclamu ogaansho badan biman cidda ittaqaa ka baqde eh, cidda ka cabsanaysa oo waajibkii haya oo wuxuu u dirayna samaynaysa, wixii uu ka reebayna ka hadhaya, ruuxaasi Ilaahay waa ogsoon yahay, waxba haysaga warramin Allah subxana wa tacala. Afara'ayta aladii tawallaa waacطaa qaliila waakdaa acindahu cilmu lgaybi fahuwa yaraa. Halkan nin baa la dabagalay. Ninka la dabagelayaay odayaashii reer Qureysheed nin ka miduu ahaa. Culimada tafsiirka qaar baa mara, qaarna waxay leeyihiin waxa aayaadku u dhacayaan ruux kasta oo intuu khayr bilaabay khayrkii dhexda ku gooyey, kaasay ugu socdaan. Cumuumkaasaana fiican. Afara'ayta, bal ka waran, alladii midka tawallaa jeedsaday, xaqii buu ka jeedsaday, oo wa actaa siiyey qaliilan wax yar siiyey, wax yaroo khayruu bixiyey, wax yaroo iimaan ah, wax yaroo daaco ah, wax yaroo salaad ah, wax yaroo sadaqa ah. Wa acdaa siiyey qaliilan wax yar, oo wa akdaa gawaan gaadhay, meel gawaan dhagax sallaxa oon la sii wadi karin buu gaadhay, waa joojiyey wey macana. Acindahu agtiisa ma waxaa ahaaday, waa kaa khayrkii joojiyey, acindahu agtiisa ma waxaa ahaaday cilmulghaybi, maqnaanshaha cilmigeeda, cilmiga maqan ee looxulmaxfuudka ku qoran miyo agtiisa oo uu ogaaday, oo fa huwa isagu yaraa wuu arkaa, yaraa wuu arkayaayo mustaqbalka iyo waxa soo socduuba ogyahay oo ka warhayaa miya? Am amase lam yunabba waan loo warramin miya, bimaa shay miyaan looga warramin, fii suxufi Muusa, Muuse waraaqihiisa ku qornaa, iyo wa Ibraahiima, Ibraahim waraaqihiisii, alladii Ibraahiimkaasoo wafaa oofiyey. Waa kan camalka joojiyey, mise Muuse iyo Ibraahiimkii oofiyey wixii Ilaahay u diray, waraaqihii lagu soo dejiyey wixii ku yaallay baan soo gaadhin. Oo maxay ahayd wixii ku yaallay labadoodaas? Anlaa taziru waay. Maxaa ku yaallay? Anlaa taziru inaysan xambaaraynin, waasiratun naf xambaarsan dembi, naf dembi xambaarsani inaysan xambaaraynin, wisra ukhraa naf kale dembigeeda inaysan xambaaraynin, saasaa ku taallay. Wa an laysa inaysan ahaanin baa ku taallay, lil insaani insaanka inaysan una ahaanin, ilaa maa sacaa wuxuu shaqaystay mooye. Insaanku wuxuu shaqaystay wuxuu waxaan ahayn inuusan lahayn. Wa anna sacyahu baa ku taallay insaanka camalkiisu sawfa yuraa, dib baa laga arki doonaa, waa la arki doonaa camalkiisa oo banaankaa lasoo dhigi doonaa. Uma markaa kadibna markii lasoo saaro yujzaahu, yujzaa waa la abaalmarin, huwa isagii camalkiibaa lagu abaalmarinayaa aljazaa abaalmarintii alawfa ee ugu dhammaystirnayd. Wa anna ilaa rabbika ku taallay, weli warkii ku yaalay suxufu Muusa wa Ibraahim baa laynoo wadaa. Wa anna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayuu ahaaday almuntahaa makaanu intihosho, meesha lagu dhammaanayo ee akhiiran lagu dhammaan doonana xagga Rabbi wey. Wa annahu alle huwa isaga ayaa adxaa, ayaa adxaka midka wax ka qosliya, wa abkaa isagaa wax ka oohiya. Wa annahu isagu huwa isaga ayaa amaata midka wax nooleeya ah oo wa axyaa midka wax dila ah oo wa axyaa nooleeya. Isagaa wixii dhintayna dila, Wixii noolaadana isagaa noolay. Wa annahu isaga khalaqa wuu abuuray azawjayni labada, yani isku lamaan, labada nooc, addakara ah iyo walunthaa dhadiga, ama addakara dhabka labka iyo walunthaa dhadigaba, min nutfatin ayuu ka abuuray Allah subxaana wa tacaala dhibic mani ah, idaa goortii tumnaa, dhibicdaa manida ah, idaa goortii tumnaa la shubo ama la daadiyo oo lagu daadiyo raximka hooyada. Wa anna calayhi, alle korkiisa inay ahaatay baa ku taallay, annash'atu amaamudidii iyo soo abuuristii alukhraa ee dambe, is abuurista dambena alla inuu xilka hawshaasi isagu isa saaray saasaa ku taallay. Wa annahu baa ku taallay isagu, wa annahu isagu oo alla ah, huwa isaga ayaa aghnaa, isaga ayaa qani ka dhigay oo ciddii hani ah hani ka dhigay. Wa aqnaa, midkii faqiirana isagaa faqiir ka dhigay. Aghnaa bimacnaa afqara wey, ciddii faqiirana isagaa faqiir ka dhigay. Wa annahu isagu huwa isagu rabu shicraa, yacni xidigta shicro la yidhaahdana rabbi isagaa u ah. Intaasoo shay waxay ku wada yaaleen suxufi Muusa wa Ibraahim. Saas macanaha intaas laysdaba dhigay annahu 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 la leeyahay waa waxyaabaha la leeyahay intaasi inay ku yaaleen Muuse iyo Ibraahim suxuftii lagu soo dejiyey, inay intaasi ku taallay sooma soo gaadhin. Ninkan intuu camalka bilaabay dhexda markuu joogo joojiyey, khayrka ka baxay ee halkaa kaga hadhay, waxyaabahani miyayna soo gaadhin baa la leeyahay macnaha. Maxaa ugu horreeya? Afara'ayta aladii tawallaa baa le, bal ninkaa jeedsaday ka warran baa le. Wa actaa qaliilan, wax yar siiyey. Wax yar siiyey waxaa laga wadaa wax yaroo khayru la yimid. Wa akdaa, waxoogaa khayrkii markuu la yimidna, wa akdaa gawaan gaadhay. Alakdaa min alkudiyati baa laga keenay. Kudiyadana waxaa la yidhahdaa gawaanka dhagaxa sallaxa. Masalan ceel saad u qodayso u qodayso u qodayso, waxaa kaa hor imaanaya dhagax sallaxa oo adag oo aynan yani birtu dhaafi karin. Halkaa markaad gaadho biyaad raadinayso oo sallaxaasi kaa hor yimaado, waad iskaga soo noqon soo ma? Waa akdaa, saasaa laga wadaa. Macnaha waxa weeye hawshii uu bilaabay markuu dhexda marinayo wadi waayey oo joojiyey, sida ninkaas sallaxu ka hor yimid oo kaleeto, khayrkiibuu ka baxay. Sadaquu bixin jiray, sadaqadii dhexduu ku joojiyey. Salaad buu tukan jiray, dhexduu kaga baxay. Khayraad buu waday, dhexduu ku joojiyey. Midka noocaasa bal ka warran baa layidhi. A cindahu cilmu lghaybi fahuwa yaraa. Muxuu u joojiyey? Ma cilmiga looxulmaxfuudka ku qoran buu wax ka ogaaday oo mustaqbalka waxa soo socduu arkaa miya? Oo de hadday saas tahay oo uu ogaaday intaa hadda uu sameeyey inuu janno ku gelayo, cadaabna ka nabadgelayo, hadde waa gar markaa inuu iska joojiyo, sooma? Fa huwa yaraa, ma waxbaa u baxay? Waa la yaabe, ma waxbaa u baxay? Ayib, am lam yunaba bima fii suxufi Muusa fima fii suxufi Muusa wa Ibraahima aladii wafaa? Mise waxaan loo warramin oo ninka soo gaadhin wixii ku yaalay Ibraahim iyo Muuse suxuftii lagu soo dejiyey dhexdooda wixii ku yaallay? Oo maxaa ku yaallay? Waxyaabaha soo socda. Saas way macnaha. Ibraahim baa tilmaan gooniya lasiiye, waxa la yidhi wa Ibraahima aladii wafaa. Wafaadaa waxaa laga wadaa xilkii Ilaahay saaray oo dhan buu oofiyey oo si dhammaystiran uga soo baxay. Markaan soo marnay waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun. Ilaahay subxaana wa tacaala kelimaad buu ku imtixaanay Nabi Ibraahim, kelimaadkiina si buuxda ayuu uga soo baxayoo wuu dhammaystiray buu rabbi subxana wa tacala. Saasuu Ibraahim ku ammaanay, yani wafa, Ilaahay wuxuu amray ayuu oofiyey, isaga ku saabsan risaaladii loo sii dhiibay ku saabsan waa oofiyey. Labadaaba waxaa ku qora arrimaha soo socda: anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeeda qaadi mayso. Waa qodob musallama qodobkaas. Nafna naf kale dembi ay la timid loo qabsan maayo. Sida hadda masalan madaxda adduunku ay sameeyaan oo kaleeto, naf baa dembi gelaysa, mid kaloo qaraabo yihiin baa loo qabanaya, soo reerkii baaba la gabagabaynaya. Wadaadkii baa dembi galay, waa dhuntay, tolkii iyo reerkii baa la gabagabaynaya. Anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, Ilaahay subxana wa tacala agtiisa dulmigaasi kama jiro. Waa kow. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Qodobka labaad waxa weeye insaanku wuxuusan shaqaysanin ma leh. Dembi aadan lahayn qaadi mayso sooma? Waxaad shaqaysatay unbaadna ku xisaabtami, waxaadan shaqaysanin malhid. Saas maana macnaheedu waxa wey ha ku talagelin Aabbahay baa shaqeeyey iyo aabbahay baa sheekh ahaa iyo reer fiican baan ka soo jeednaa iyo yani waxa weeye dadkaa kale shaqadooda iyo camalkooda iyo waxay la yimaadeen ha ku xisaabtami. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, adiga maxaad shaqaysatay uun ku xisaabtamay, maxaad adugu shaqaysatay oo ku yaalla, saas macnaa. Laakiin dadkaa kale, tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum waay. Ayaguna waxay shaqaysteen bay leeyihiin, adiguna waxaad shaqaysatay baad leedihiin, ayaad leedahay wey macnaha. Marka wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Qodobka kaleeto waxa wey wa ana sacyahu sawfa yuraa, wuxuu shaqaystayna dib baa laga arki doonaa ruuxa. Oo see loo arki doonaa? Maalinta qiyaamada lasoo saari doonaa. Wixii wax qarsoon maa. Hadda waa qarsoon yihiinoo masaajidkaasaa la wada fadhiyaayo, dadku wejigoodu waa wada akhyaar oo, laakiin maxaa la sameeyey? Wixii la sameeyey hadda waa inaga qarsoon yihiin. Wa ana sacyahu sawfa yuraa, maalinuusan qarsoonaan joonin baa jirta oo banaanka lasoo dhigi doono macna. Uma yujzaahu aljazaau alawfa, markii la arkana maxaa lagu samaynayaa? Abaalgud midka ugu dhammaystiran baa lagu abaalmarinaya. Wixii si uu la yimid waxba laga dhimi maayo, waxbana laga nusqaamin maayo. Wa ana ilaa rabbika almuntaha, waxaa ku yaallay suxufu Ibraahiima wa Muusa, waxaa ku yaallay rabbigaa xaggiisaa lagu dhammaanaya oo meesha lagu eg yahay oo yacni makaanu ekaanshaha aan la dhaafaynin, dhinacna laga maraynin ee lagu wada dhammaan doono waa xagga Rabbi subxana wa tacala. Adduunkani markuu gabagaboobo la dhinto, mid meel dhexe ka baxaya ma jiro, luuq dhexe mid ku baaba'ayana ma jiro. Sida loo sii socdo rabbi baa agtiisa la wada tegi subxana wa tacala. Wa ana ilaa rabbika almuntaha. Allah subxaana wa tacaala midka qosle isagaa ka qosliyey. Maxaa laga wadaa? Sababka qosolka ee uu ku farxay isagaa siiyey. Xooluu helay waa qoslay, wuxuu ku farxaa loo sheegay waa qoslay, waxan oo dhan Ilahay baa keenay subxana wa tacala, Allah ka qosliyey. Midka ooyey oo intuu murgay wuxuu ku ooye arkayna Allah ka oohiyey oo sababtan uu ku ooyayo Allah qadaroo keenay. Isagaa idin maamulaya wey fii kulli laxwaal. Labta iyo dhadigga labada nooc ee isku lamaanay, lab iyo dhadigna isagaa abuuray. Muxuu ka abuuray? Hal dhibic oo mani ah. Waxaana laga abuuray dhibicdaa manida ah markii lagu shubayey ama lagu daadinayey raximka hooyada. Tumna macnaa waxa weeyaan daadinta. Meeshaa markii lagu daadinayo buu Ilaahay ka abuuray labkan iyo dhadigan, labadan jinsi ee nolosha ku taagantaha macnaha. Allah subxaana wa tacaala waxaa ku yaallay suxufta wa ana calayhi anash'ata alukhraa, abuurista dambe tii hore tagtay, is abuurista dambe, isu soo celinta dambena Ilahay korkiisay ahaatay. Korkiisay ahaatay maxaa laga wadaa? Xilkaa Rabbi subxana wa tacala isagaa is saaray wey, isagaa isku waajibiyey in uu dib dambe idiin soo noolayn doono. Wa ana huwa aghnaa wa aqnaa, tafaasiir badan baa ku jirta, laakiin waxaa tidhahdaa aghnaa, isaga ayaa hodan ka dhigay midka hodanka ah. Waxa uu haysta isagaa bixiyoo siiyey, xoog iyo xeelad muusan ku keenin, cilmi iyo garashana muusan ku keenin, Allah baa siiyey subxana wa tacaala. Wa aqnaa, isagaa faqiir ka dhigay oo midka aan waxba haysaninna allaa qadiyey. Wax qorshaysan oo Ilaahay saa u qorsheeye weye, ka wax haystana isagaa siiyey, ka aan haysaninna isagaa Rabbi saa ka dhigay subxana wa tacala. Wa ana huwa rabu shicra, shicradaasi waxa weeyaan waa xidig weyn oo xagga koonfureed marmar ka soo baxda, dhanka koonfur bay ka soo baxdaa. Xidigtaa waxaa caabudi jiray qoys ka mida qoysaskii Carbeed, niman Khusaaca la yidhahdaa caabudi jiray. Saas maanaa Khusaaca Ilaahay ahaan bay u rumaysnaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala marka Rabbi kownka oo dhan Rabbi buu u wadaya, laakiin maxaa loo yidhi wa anahu huwa rabu shicra? Xidigtan goonida maxaa loo soo qabtay? Waxaa loo soo qabtay qolada caabudi jirtay baa la leeyahay, war xidigtan aad caabudaysaan cibaadadeeda iska daaya, iyadu cibaado ma mudne, allihii iyada abuurtay caabuda. Saas maana. Ayib, afara'ayta, bal ka waran, wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Aayaddaa tafsiirkeeda ayaa hadallo badani ku jiraan, oo aayadda waxaa ka muuqda ruuxu wuxuusan shaqaysanin inuusan helin, inuusan macnaha wax way uusan lahayn, saasaa ka muuqata. Waxaa kaloo soo aroortay inuu ruuxu ku intifaacayo acmaal fara badan oo isagu uusan shaqaysanin. Ducadii loo ducaynayay buu ku intifaacayaa, xajkii laga xajiyey buu ku intifaacayaa, sadaqadii laga bixiyey buu ku intifaacayaa. Waxaynu soo marnay fii suurati Tuur, waxaynu ku soo marnay carruurtii oo ku intifaacaysa camalkii waalidiinta, sooma marka waxa weeyaan waa jirtaa waxyaabo kaleetoo lagu intifaacayo. Aayaddan iyo see la kala odhanaya marka kuwaas culimadu laba ra'yi baa ugu fiican in la maro. Mid waa mida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi uu rajaxayo, wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, insaanku wuxuu shaqaystay mooye wax kale ma lahan oo ma mulkiyin.
Aayaddu marka mulkin bay ka warramaysaa, laakiin ma diidin in inta lagu siiyo aad ku intifaaci karto, sooma? Ma lihid unbaa lagu leeyahay. Macnaha haddaan ku idhahdo lacagta jeebkayga ku jirta ma lihid, ma waxaa laga fahmayaa kuma intifaaci kartid? Maya, inaadan milki ahaan ulahayn unbay kutus. Laakiin haddaan ku siiyo waad ku intifaaci karta, sooma? Khayrkii aan sameeyey haddaan ku siiyo waad ku intifaaci kartaa, laakiin asal ahaan ma lihid. Aayaddu maxay tidhi marka? Male ruuxu wuxuu shaqaysta waxaan ahay, laakiin haddii ay lagu siiyo oo laguu soo duceeyo oo laguu soo xajiyo oo laguu sadaqeeyo, yani waxa weeyaan waad ku intifaaci. Marka labadaas sidaa in loo kala duwo waa ra'yiga Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Waxaa ka fiican ra'yiga uu ardaygiisu marayo Sheekh yani waxa Ibnuqayim caleyh raxmatullah, oo in la yidhaahda ah shay kasta oo nusuusta ku soo aroortay in ay gaadhayso ruuxii isagoo shaqaysanin, aayadda cumuumkeeda ayuu khasisaya. Wax ka baxsan intaa nasku ku soo aroorayna ruux looma hadiyeyn karo. Saas maana. Maxaa soo arooray? Xaj. Waxaa soo arooray sadaqo. Waxaa soo arooray maxay? Waxaa soo aroortay duco. Somalia intii soo aroortay waxaan ahayn ruuxan dhintay looma hadiyeyn karo, oo ma dhihi kartid salaadaydii baan aabbahay u hadiyeeyey, ma dhihi kartid. Waa aayadda uu daliishanayo alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi, uu daliishanayo dadka dhintay qur-aanka loo akrinayo inuusan gaadhaynin. Imaamu Shaafici waxaa la yidhi maxaa daliil ku ah? Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca buu imaamu Shaafici daliishaday. Soomaalidii shaaficiyaanu nahay laga kari waaye, haddana wadaadadoodu waa laga kari la'yahay inay qur-aan akhriyaan oo amwaadii baan qur-aan akhrin dhahan. Haddii Shaafici la raacsan yahayna, Shaafici wuxuu yidhi ruux dhintay qur-aan looma akhriyo, qur-aanka inta nool baa loogu talagalay. Haddii la raacsan yahay nusuusta la raacsan yahayna, wax nas ah oo nebiga ka sugan ama salafkii iyo saxaabadii ka sugan oo ku tusaya ma jiro qur-aan la akhriyey oo meyd loo akhriyey. Haddii nas la raacayana wataa, haddii imaamu Shaafici la raacsan yahayna wakaa, haddii arrintan xeerjajab tahayna waa mid kale. Saas way macnaha. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Marka taas wey. Wuxuu leeyahay marka Ibnulqayim caleyh raxmatullahi, isaga ra'yigiisu waa ra'yi aada u qiimo badan. Wuxuu leeyahay ruuxu intifaaca uu ku intifaacayo walaaladiida mu'miniinta acmaasha ay sameeyeen uu ku intifaacayahay, isaga ayaa sabab u noqday. Oo seebuu sabab ugu yahay? Iimaanka uu la yimid ee uu alla rumeeyey sabab wuxuu u noqday inuu ducada walaaladiina ku intifaaco, sadaqadooda ku intifaaco, xajkooda ku intifaaco, labada isdhalay ay isku intifaacaan. Waa kaan soo marnay, waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaan. Iimaankan sababka u ah waxyaabaha inaad hesho ma adaa la yimid? So adigu maada la imaan, iimaanka adaa la yimid. Saas daraaddeed waxay soo gelaysaaba wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, waa sacyigaagii. Leanna waxaa camalkaad helayso aw abaalgudkiisa helayso, midna waa camal aad adigu toos u qabatay, midna waa minaad sabab u tahay, sooma? Yani waxa wey waxaad sabab u tahay adaa qabtay, wixii aad sabab u tahay adaa qabtay. Maadaama iimaankii lagu helayey arrimahaas aad la timid, wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, sacyigaagiibuuba ka mid yahayba. Saasuu leeyahy Ibnulqayim caleyh raxmatullah. Adiga almuhim waxa weeye iskama hor imaanaysa aayadan iyo nusuusta kale ku tusaysa ruuxu wuxuusan shaqaysanin inuu ku intifaaci karo. Sidaas way macnaha. Ayib, labadaa macnaha wajiba waa lagu kulmin karaa. Afara'ayta, bal ka warran, alladii midka tawallaa jeesaday oo wa actaa siiyey qaliilan wax yar, wax yar siiyey, wax yar buu siiyey, macnagooda wax yar buu bixiyey oo khayr ah. Wa akdaa, oo wa akdaa gawaan gaadhay oo sallax gaadhay, sallax uusan gudbi karin buu markaa gaadho, wuu joojiyey baa laga wada. Acindahu agtiisa ma waxa ahaaday cilmu lghaybi, maqnaanshaha cilmigiisa, cilmiga maqan ee qarsoone looxulxuudka ku maqan, makaasaa agtiisa ah oo fa huwa isagu yaraa wuu arkaya mustaqbal iyo waxaan u muuqanin dadka kaleu arkayaa miya, waxbaa u baxay miya? Am amase lam yunaba, waan loo waramin miya, bimaa shay fii suxufi Muusa, Muuse waraaqihii loo waxyooday ku sugnaa. Fii suxufi Muusa, khabarkii ku yaalay Muuse waraaqihiisa iyo wa Ibraahiima, Ibraahim waraaqihiisa, ma kuwaasaan loo sheegin miya? Alladii Ibraahiimkaasoo wafaa oofiyey oo Ilaahay xilkuu saaray si dhammaystiran u qabtay oo u fuliyey. Anlaa taziru, muxuu ahaa arrimaha ku yaalay? Anlaa taziru wey, anlaa taziru inaynan xambaaraynin wey, waasiratun naf dembi xambaarsan, Wisra ukhraa, mid kale dembigeeda xambaari mayso, nafina naf kale dembigeeda qaadi mayso. Waa taasi way ku qorray. Waxaa kaloo ku qornaa wa an laysa, ma ahaanin, lilinsaani, insaanka uma ahaanin, ilaa maa shay mooyaane sacaa uu shaqaystay, wuxuu shaqeeyey mooye insaanku wax kale male. Saas way macnaha. Ayib, wa ana sacyahu, camalkiisana, sawfa yuraa, dib baa la arki doonaa. Sawfa yuraa, waa la arki doonaayo dib dambaa la muujin doonaa. Uma kadibna markii la arko, yujzaa, isagii baa la abaalmarinayaa, hu camalkii baa lagu abaalmarinayaa, aljazaa, abaalmarintii, alawfa ee ugu dhammaystirnayd, abaalmarin dhacda midda ugu dhammaystiran ayaa lagu abaalmarinaya oo lagu abaalgudaya. Wa anna ilaa rabbika ku qornayd, Rabbigaa xaggiisa ayuu ahaaday almuntahaa, meesha lagu ekaanaye lagu dhammaanayana xagga Rabbi weeye. Wa annahu isaga huwa, wa annahu alle huwa isaga ayaa adxaka, ka qosliyey midka qoslaya, sababtuu ku qoslayay isagaa keenay, ku farxay, faraxan isagaa ka keenay. Wa abkaa, isaga ayaa midka ka oohiyey, midka intuu murug iyo wax ka oohisa arkay ooyeyna Allah ka oohiyo, sababtuu ku oohiye keenay. Wa annahu alle huwa isaga ayaa amaata, dila wixii dhinto oo dhan, oo wa axyaa, nooleeyey inta noolla isagaa nooleeyey. Wa annahu alle khalaqa, wuu abuuray, azawjayni, labada isku lamaan, labada nooc, addakara ayuu abuuray iyo walunthaa, dhadig, addakara labka iyo walunthaa dhadiga, min nutfatin, dhibic mani abuu ka abuuray, idaa goortii tumnaa la shubo, idaa goortii tumnaa la shubay oo la daadiyey dhibicdii manida ahayd oo lagu daadiyey makaankii lagu daadiyey. Wa anna calayhi, alle korkiisa inay ahaataa ku taallay, annash'ata, amaamudidii iyo abuuristii, alukhraa ee dambe, amaamudistii abuurista dambe khalqiga la abuuri doonana inay dushiisa tahay ayaa ku taallay. Wa annahu baa ku taallay isagu alle huwa isagu aghnaa, inuu qani ka dhigay, isaga ayaa qani ka dhigay oo hodan ka dhigay midkii hodanoo wax haysta, oo wa aqnaa, faqri ka dhigay, aqnaa faqri ka dhigayoo kan faqiirkeen waxba haysanina isagaa faqiirka ka dhigay. Wa annahu isagu alle huwa rabbu shicra, xidigta shicro la yidhaahdeed caabudaan isagaa abuurtay, isagaa iskale, inaad isaga caabudaan bay ahayd marka xidigtuu abuurtay inaad caabudaan ma ahayn. Wa annahu alle, wa annahu isaga ayaa ahlaka, halaagay, caadan, ree Caad, aluulaa ee horraysay, caaddii u horraysay isagaa halaagay, wa Thamuuda, reer Thamuudna isagaa halaagay, oo famaa abqaa, wax ma reebin, waxba kama tegin. Wa qawma Nuuxin, Nuux qowmkiisiina wuu halaagay, min qablu, kuwan hortood buu halaagay. Maxaa yeelay inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen ree qowmu Nuux, hum iyagu adlama, kuwa ka dulmi badan, kuwa hore ka dulmi badan bay ahaayeen, oo wa atqaa, ka qooq badan. Waalmu'tafikata, degmadii gembisantay ama dabagadoontay ayadana wuu halaagay. Waalmu'tafikata dhe, degmadii daba, macnaha waxa weeyaan gembisatayna, waalmu'tafikata, tii gembisantay, ahwaa, wuu hoobiyey Rabbi subxana wa tacaala, meel koruu ka soo tuuray. Fahashaaha, wuxuu ku daboolay, maa hashaa, wixii daboolay buu ku daboolay. Fabiayi aalaa'i rabbika, Rabbigaa nicmooyinkiisa teebaad, tatamaaraa, ka shakisan tahay? Insaanow, intaa nicmo la soo diriyey teebaa shaki kaaga jiraa? Haadaa kani nadiirun, mid digaya wey oo min annuduri, kuwii digayaasha ahaa ka mid ah, aluulaa ee horreeyey. Azifat, way dhowaatay, alaazifatu, tii dhoweyd. Azifat, way dhowaatay, alaazifatu, tii dhoweydi way dhowaatay. Laysa, ma ahaanin, lahaa iyada, min duuni illahi, alla ka sokow, kaashifatun nafsun, naf, kaashifatun oo faydaysa, naf celin karta ama markay dhacdo faydi karta ma jirto. Afa min hada alxadiidi, ma sheekadan xaggeeda ayaa tacjabuuna la yaabaysaan, waa qur'aankee, oo watadxakuuna, waad qoslaysaan, oo walaa tabkuuna, ma ooyeysaan miya? Walxaal antum idinku saamiduuna, kuwo aad tihiin moog ama kuwo heesaya aad tihiin. Fasjuduu, sujuuda, lilahi, Ilaahay u sujuuda, oo wacbuduu, keligii caabuda. Allah subxaana wa tacaala ahlaka caadan iluulaa, wuxuu halaagay caadii hore. Caadda hore waa qowmu Huud, Nabiyullahi Huud qoladii loo diray. Laba caad baa jirtay oo Nebi Huud qoladii loo dirayna caad baa la dhihi jira, waa kuwii horreeyey. Caad kaloo ka dambaysay baa jirta oo ayagana la halaagay, oo culimada qaarkood leeyihiin waa reer Thamuud.
Marka caaddaa hore Alla isaga halaagay, reer Tamuudna wuu halaagayoo famaa abqa, waxba kama reebin. Nuux qowmkiisii baa la halaagay labadaa ka hor, maxayna way ka horreeyeen. Nuux qowmkiisa maxaa loo halaagay? Maxaa yeelay waxay ahaayeen labadan qoloba kuwo ka dulmi badan kana qooq badan bay ahayd. Inay ka dulmi badnaayeen oo ka qooq badnaayeen waxaad ku garan 950 sano ayuu nabiyullaahi Nuux calayhi salaam dhex joogay oo intaas si walba ula hadlay. Suuratu waxaan ugu tegi doonaa Nuux, asagoo dhinac walba, yani waxa weye dhinac walba ka maray oo si walba ula hadlay oo yani waxa weye usluub walba wax ugu gudbiyey oo wax ka qaadan waaye. Saas way macnaha. Ayib, waalmu'tafikata ahwaa. Mu'tafikada waxaa la yidhaahdaa midda dabagadoontay ama gambisantay. Shaygu markuu gambismo ama dabagadoomo oo uu madaxiisi iyo minjihiisii isdaba maraan ayaa la yidhahdaa i'tafaka shayu baa la yidhahdaa. Marka midda dabagadoontay waxaa laga wadaa qowmu Luut, wa Nabi Luut qowmkiisii iyo qaryooyinkii loo diray kuwaa weeye midda dabagadoomayo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka soo hoobiyey meel sare. Ahwaa wuu hoobiyo, meel koraa laga soo tuuray. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, kor inta la geeyey baa iyagoo dhan ba la dabagabdiyey macnaha, oo dhulkay deganaayeen korkiisii baa la hoos mariyey, dhankii hoosena kor baa lasoo mariyey. Itifaaqa saasaa laga wadaa macnaha. Faqashaaha waxaa lagu daboolay oo markaa daboolay maa qashaa, wuxuu Rabbi ku daboolay wixii daboolay buu ku daboolay, wuxuu ku daboolay buu ku daboolay. Waataynu soo marnayo, waa weynin tafkiim wa wixii daboolay baa daboolay. Macnaheedu waxa weeyaan waxaan laga sheekayn karin oo aan la sawiri karin baa nimankaa ku dhacay, saas way macnaha. Fabiayi aalaai rabbika tatamaara, Rabbigaa nicmooyinkiisaa suuraddu soo sheegtay iyo kuwa kaleba tee diidantihiin? Waa wax la yaabehe, bal miduun farta ku fiiqa. Intaa nicmooyin la sheegayo Ilaahay idinku galladaystay tee diidantihiin? Hadday jawaabtu noqoto midna ma diidanin, maxaa laydinka la'yahay marka inaad ka mahad celisaan oo hoggaansantaan? Ku fiiqa, waxaad tirahdaan taasaanu diidana oo aanu leenahay Alla ma keenin ama nicmo ma aha aanu leenahay macnaha. Fabiayi aalaai rabbika tatamaara. Hada nadiirun min annuduri luula. Nebi Maxamed baa la tilmaamaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebi Maxamed, haada kani waa dige ka mid a digayaashii hore ka mid ah. Warkiisu wax cusub maaha, yacni arrinkiisu idinkuma cusbo oo adduunka kuma cusba. Horay rusul u digi jiray mid ka mida wey. Dhaqankii iyo digiddii rusushu keentay ay khalqiga u keentay unbuu isaguna keenay. Marka hadduu keenay oo idinla yimid Ilaahay hadalkiisii iyo sheeko xagga Ilaahay ka timid, waxay ahayd inaad qaadataan. Waad qaadan weydeen, soo maaha? Qiyaamo soo dhowaatay uu suga wey. Azifat alaazifatu, dhawey way dhowaatay. Alaazifatu dhawey baa laga dhawey, yacni midii dhowayd way dhowaatayoo qarkay saaran tahay wey, maba fogaba. Macnaha waxaa laga wadaa aayadda suuradda soo socdana way ku bilaaban doontaaye, qiyaamada markaa Nebi Maxamed qur-aanka lagu soo dejinayo, adduunka inta ka laaban iyo inta tagtay, inta tagtay baa aada uga badnayd. Kaba soo qaad maalin oo kaleeto, adduunkii maalin baa lagu matelay. Gelinkiisii hore waa tegey oo duhurkii waa tegey. Casarkii markii casar la joogo oo ay saacado ka laaban yihiin baa Nebi Maxamed la soo saaray salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka azifat alaazifatu waa waqti dhow, innagay sideedaba inugu badan tahay, laakiin Ilaahay miisaankiisa, wa ina yawman cinda rabbika ka alfi sana, Ilaahay maalin agtiisa 1000 sano innaga xisaabteenna Ilaahay maalin bay agtiisa ka tahay. Wuxuu waa dhawaadeen marka, ma fogaba. Azifat alaazif markay timaadana cid faydi karta ma jirto. Laysa laha min duuni illahi kaashifan, ma faydi karta. Way dhacday, cidina ma qaadi karto. Way soo afood yeelatay oo way soo socotaa, cidina kama hortegi karayso. Markay timid waa dhacday. Afa min hada alxadiidi tacjabuun, war ma qur'aankan iyo sheekadan xagga Ilaahay ka timid baad la yaabantihiin? Oo watadxakuuna, waad qoslaysaan oo waad ku maadaysanaysaan, oo walaa tabkuuna, ma ooyeysaan miya? Waxay ahayd sida garta ah qur'aankan cajabtiisa iyo wuxuu ka warramayo iyo siduu u hadlayo inaad la oydaan bay ahayd. Tiibaad intaad laydinka waayey baa intaa maydaan ku gaabsanina qosol iyo maadsi iyo inaad weliba hees heestaan baad ka bixilaadihin. Walxaal antum idinku saamiduuna, kuwa heesaya atiin. Waxaa la yidhahdaa saamiduunada laba macnoba ama saddex macnoba waa la yidhahdaa, yacni kuwa moog oo aan arrintaba ka warhayninba. Saamiduuna waxaa kaloo la yidhahdaa kuwa heesaya, waana sida Ibnuqayim uu rajaxayo wey, kuwa heesaya. Ruuxu markuu heesayo wax kaleeto kanshow ma hayo, saas Waana kaan soo marnay Qur'aanka markii macnaha waxa weye Qur'aanka la akrinayo, si uusan Qur'aanku saamayn ugu samaynin, waxay dhihi jireen walqow fiih, ku qaylqayliya. Markuu Qur'aanka bilaababa oriya, mid heese iyo mid gabay tiriye iyo mid iska qaylqayliyo oo iska habaaqa iyo yaan dhegihiina ku dhicin. War ma waxaasaad ka bixi la'dihin? Qur'aankan in la ooyo marka la dhagaysto ayay ahayd, idinkuna qosol iyo maad iyo hees baad ka bixi la'dihin. Fasjuduu lilahi, alla keligii u sujuuda, wacbuduu, caabuda. Rasuulku salawatu rabbi wasalaamu caleyh intuu Maka joogay, sida Saxiix Albukhaari wa Muslim ku sugan min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud, ayuu nabigu akhriyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Meeshana waxaa wada jooga gaaladiina waa dhegaysanaysaa, muslimiinna waa joogaanoo nabiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh waa la joogaan. Suuratu Najmi buu bilaabay nabigu sal lay slam. Markuu soo gaadhay fasjuduu lilahi wacbuduu, wax alla wixii gaal iyo Islaam meesha taagna o dhan sujuud baa lala daatay. Oo muslimiinta la garaya, gaaladu iyadu maxay u sujuudtay? Qur'aankaa qabtay. Say u dhegaysanayeen oo ugu bogsanaayeen oy isu halmaansanaayeen, dadkii oo daatay markay arkeen bay iska raaceen. Ila shayga markaad u bogsantoo uu qalbigaaga qabsado iskama reebi karti. Markay daateen, hal nin oo odayaashoodii ka mid a baa isagu wuxuu sameeyey, bedelku foorarsan lahaa wejiga dhulka saari lahaa, carro intuu soo cantoobsaday buu yuu wejiga saa u saaray. Wuxuu leeyahy Cabdullahi bin Mascuud, odaygii noocaa ahaa isagoo la dilay baan Beder ku arkay oo gaalnimo lagu dilay. Marka yani waxa weeya fasjuduu lilahi wacbuduu waxay ka mid tahay min amaakin sujuud, meelaha marka la marayo ay mustaxabka tahay sujuudu tilaawa in lala yimaado ayay ka mid tahay macnaha. Bismi illahi araxmaani araxiim. Suurat lqamar. Suurat lqamar iyaduna waa suura makiya wey. Waxay ka warramaysaa qiyaamada, waxay ka warrami doontaa qisooyin ilaa shan gaadhaya oo si gaaban ay usoo bandhigi doonto qisooyinkii ummadihii hore ah, ahlu naarka iyo ahlu jannaha iyagana abaalka ilahay agtiisa ku leeyihiin, arrimahaasay ka warramaysa. Iqtarabat, way dhawaatay buu rabbi subxana wa tacala, assaacatu, saacaddii way dhawaatay. Wanshaqa, wuu kala jeexmay, alqamaru, dayixiina waa kala jeexmay. Saacaddii way dhawaatay, waataan hadda soo sheegayno waqtiga ka laabanay aad buu yaryahay. Nebigu sal lay waslam markii Ilaahay soo saaray wuxuu saxaabadiisa ku yidhi: bucithtu ana wasaacatu ka haatayn, buu nabi sal lay slam. Aniya saacaddaa nala soo wada diray annaga oo isu ah labada farood ee farta murugsatada la yidhaahdo iyo fardhexadu inta ay isdheer yihiin intaasoo kale annagoo kala dambayna. In kaadat latasbiqunii baa riwaayo kale ah, waxayba sigtay qiyaamadu inay ga soo hormarto, sida aan u tartamayno inayba hortay timaado wayba sigtay buu nabi uri sal lay slam. Iqtarabat isaaca, qiyaamadii marka waa dhawaatay. Maalinka sidaa la leeyahay waa maalin ay ka soo wareegtay 1400 iyo siyaado ay ka soo wareegtay oo sano. Maanta maxaa la dhihi lahaa marka? Iqtarabat isaacatu miyaa la dhihi lahaa? Ha, maalinkaasay iqtarabat saacatu ahayd. Maanta xaalku intii hore waa ka dhow yahay marka, saas maanaa aqraafteedii iyo fiideedii baynu saarannahay. Waadna arkaysaa nebigu sal lay slam calaamooyinkuu sheegay inay ka soo hormarayaan, in badanoo ka mida waa dhaceen, in badanoo ka midana waa la noolahay, in ka midana fooday inugu soo haysaayo adduunkan gabagabadiisii wax badanay kama laabna. Saas maanaa nin isku mashquuliya ninaan isku mashquulininba wax badani kama laabna. Iqtarabat isaacatu, saacaddii waa dhowaatay. Wanshaqa alqamaru, dayixiina waa dhambalmo, waa kala dilaacay. Taasina waxay aayad ka mida, mucjize ka mida nabiga mucjizaadkii salawatu rabbi waslamu caleyh. Reerkii uu ka dhasho, reer Quraysh, carabtii, ayaa waxay ku yidhaahdeen: kuma rumaynayno in aad dayaxaas noo kala dilaaciso mooye. Haddaad dayaxa kala dilaaciso waan ku rumaysanaynaa, waana kaa qaadanaynaa waxaad wadato. Dayixii isagoo habeen la joogo yuu laba qaybood noqday. Markaasay qaybna buurtaa fuushay, qaybna buurtaa fuushay. Magaaladii oo dhan baa daawanaysa. Xataa dadkii baadiyaha ka yimid warbixin waxay ku keeneen xalayta dayixii laba qaybood buu noqday. Quraysh mucjizaday rabeen markii loo keenay warkoodu muxuu noqday? Waxba mayna ku qaadan. Waxay yidhahdeen wuu na sixray, waxaynu arkayna xalayta xaqiiqa maaha, laakiin ninku indhadaraandar buu inagu ridayo, wuu ina falay. Halkaasi ka booday. Ilan sax wey, hal diidani geeday ku rigata ma weydo, wuxuu ruuxu ku marmarsoodo ma waayo hadduu wax diidan yahay macnaha. Sidaas weeyaan. Iqtarabat isaacatu, saacaddii way dhawaatay. Wanshaqa, wuu kala jeexmay, alqamaru, dayixiina waa kala jeexmay oo laba qaybood buu noqday. Wa in yarow, hadday arkaan, aayatan, hadday mucjizo arkaanna, yucriduu, way jeedsadaan.
Way jeesanayaan oo wayaquuluun waxay leeyihiin sixrun sixir weeye, sixirkaasoo mustamirun, mustamirun oo maraya, waa sixir na dhaafaya, sixir socdo oo na dhaafaya macnaha, ama mustamirun oo daa'im ah. Wakadabuu way beeniyeen, waattabacuu waxayna raaceen ahwaa'ahum waxyaabahay naftoodu jeclayd. Wa kullu amrin arrin walba oo laga warramayna mustaqirun ku sugnaanaya wey, arrin walbaoo la sheegayna waqti buu leeyahay u dhacay. Walaqad jaa'ahum waxaa u yimid xaqiiqee min alamba'i wararka xaggooda waxaa uga yimid maa shay baa u yimid fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay musdajarun reebtoomid, reebitaan, shay reebitaan gaalnimo iyo kufri iyo cinaad laga reebtoomo waxa ay ku sugan tahay oo laga helayo oo warar iyo waa soo gaadhay, war ay wax ku qaataan waa u yimid wey macnaha. Xikmatun baa u timid, xikmad baaliqatun oo xeel dheer, xikmad xeel dheer oo meel kasta gaadhaysa ayaa u timid. Famaa maxaybay tuqni ay deeqaysaa annuduru udigidyaalku, annuduru udigidyaalku ama annuduru digayaalku, waa jamcu nadiir. Markaa digayaalka digayaay digniintoodu maxay tari? Fatawalla ka jeeso Nebi Maxamedow canhum xaggooda ka jeeso oo faraha ka qaado. Tawalla canhum iskaga jeeso, nimanka niman la kari meehee faraha ka qaad, meel Ilaahay ugu talagalay bay ku socdaan, adigu ha isku hawlini baa laleeyahay macnaha. Wa in yarow hadday arkaan aayatan, hadday astaan arkaan iyo mucjizo sida dayaxa kala dilaacay oo kale ay yucridu way jeesanayaan. Wayaquuluun waxayna leeyihiin sixrun sixir weeye tani mustamirun oo maraya, mustamirun macnaa min mara laga keenay markaasoo yacni marayo oo na dhaafayo wey, ama mustamirun daa'im ahoo joogaya wey, waa sixir uun nala joogo oo meel aan noo dhaafayn wey. Wakadabuu way beeniyeen, mucjizadii waa beeniyeen, watabacuu waxayna raaceen ahwaa'ahum hawooyinkooda, siday naftoodu jeclayd oy soo gaadheen oy arki jireen sidaa unbay iska raaceen. Wixii la tusay iyo mucjizooyinka wax kuma qaadan. Wa kullu amrin, su'aal meesha ku jirto, qiyaamada way dhowaatay laleeyahay iyo waxan iyo halaagani ma yimaadaan. Wa kullu amrin arrin walba oo arrimaha soo socda ka midii mustaqirun ku sugnaanaya wey. Wakti unbuu leeyahay mooye, laakiin shay walboo la sheegayaay waa sugnaanaya, sugnaashuu leeyahay, meel iyo waqti buu dhici doonaa macna. Walaqad jaa'ahum xaqiiqe waxaa u yimid min alamba'i wararka xaggooda waxaa uga yimid maa shay baa u yimid fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay musdajarun reebitaan, xumaanta layska reebo. Macnaha waxa weeye ummadihii hore iyo waxyaabihii adduunka ka dhacay iyo aakharo qisas waxaa u yimid iyo warar ay ku sugan tahay reebitaan laga reebayo iyo reebtoobid gaalnimada laga reebto, xumaantana laga reebto. Adiga markii lagu warramo qisas lagu siiyo oo wax aad ku waantoonto lagu siiyo, soo warar wax kaa celiyo oo wax kaa reebood ku waana qaadato ma ah. Maa fiihi musdajarun, haddii war ku filan oy wax ku qaataan nimankaa waa la soo gaarsiiyey, si walba iyo dhinac walbaa loola hadlay macnaha. Walaqad jaa'ahum xaqiiqe waxaa u yimid min alamba'i wararka xaggooda waxaa uga yimid maa shay baa u yimid fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay musdajarun reebitaan kufriga iyo xumaanta laga reebo. Xikmatun baa u timid baaliqatun oo xeel dheer. Xikmadda xeesha dheeree u timid waa Qur'aanka wey, oo hadde waxa weye cid kastoo inay qanacdo doonaysa way qancisaa. Famaa maxay bayse wax kasta haddii la mariyey, famaa maxay bay tuqni deeqi annuduru digayaashu ama digniinuhu. Digniinuhu maxay tari haddaan looba jeedinba in wax lagu qaato? Digniinimo waxay tari? Kitaab ilahay ku diiday baa ka adag, iska adag wey Soomaalidu. Digniin ku diiday haddaad ula soo istaagto, digniin maxay tari? Famaa tuqni nuduru maxay deeqi rabbi subxana wa tacala. Famaa maxay bay tuqni ama maada ka dhig, naafiye ka dhig. Famaa tuqni deeqi mayso annuduru digniiyaalku shay waxba deeqi mayso. Wax alla waxay u tari ruuxan wax doon ahayn oo xaq doon ahayn ma jirto. Fatawalla iskaga jeedsa marka canhum xaggooda iskaga jeedsa Nabi Maxamed oo faraha ka qaad daayo aniga ii daa bu rabbi subxana wa tacala. Yawma yadcu daaci ilaa shayin nukurin, dib bay ku xidhan tahay marka halkaas soo maartaan miim in la saaray, miimkaasi macnaha waa joogsi laazima wey, hadalku waa kala go-an yahay. Fatawalla canhum goonidaa xagga hore raacsan waa hadal goonidiisa u go-an. Yawma yadcu daacina waxay ku xidhan tahay hadalka qaybtiisa dambe, waa hadal bilaabanayo, halka hadal baa ka bilaabanaya. Yawma maalinka yadcu uu yeedhi doono addaaci midka yeedhaya ilaa shayin shay xaggii markuu ugu yeedhi doono, shaygaasoo nukurin la inkiro oo naftu inkirtoy necab tahay. Khushacan xaal ay yihiin kuwo ay khushuucsan tahay absaaruhum indhahooda ayay yakhrujuuna baxayaan min alajdaasi qubuurahay ka soo baxayaan. U fiirsa marka, Yakhrujuuna min alajdaasi daasaa waxaa ku xidhan yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur. Oo hadalku wuxuu isu haystaa yakhrujuuna way baxayaan min alajdaasi, qubuurahay ka soo baxayaan. Goormay soo baxayaan? Yowma maalin bay ka soo baxayaan qubuuraha. Yadcu uu yeedhi doono addaaci midka yeedhayaay ilaa shayin shay xaggii ugu yeedhi doono khalqiga, shaygaasoo nukurin la inkiro oo naftu inkirtoy necab tahay. Maalinkaas ayay qubuurta ka soo baxayaan khushacan ayagoo abay soo baxayaan kuwo ay khushuucsan tahay absaaruhum indhahood. Hadalku saasuu marka isu saaraya. Midka yeedhayana waa malagga qubuurta uga yeedhayo soo baxle. Kaas maalinkuu u yeedho maalinkaasay qubuurta ka soo baxayaan ayagoo indhahoodu fooraraan oon kor fiirin karin oo hoganaya oo dulli iyo rafaad ka muuqda macnaha. Yowma maalin yadcu uu yeedhaya addaaci malagga yeedhayaay ilaa shayin shay xaggii maalinka ugu yeedhayo, shaygaasoo nukurin la inkiro oo naftu aynan jeclayn oo rabin. Khushacan xaalo ay tahay kuwo ay khushuucsan tahay absaaruhum indhahoodu, maalinkaasay yakhrujuuna baxayaan min alajdaasi qubuurahay ka soo baxayaan. Kaannahum xaalka markay soo baxayaan say u yaalaan, kaannahum waaba ayagoo jaraadun ayax ah, ayaxaasoo muntashirun fidsan oo baahsan. Ayax baahay, ayax baahay maxaad ku taqaana adugu? Mid mid la socda ma jiro, mid halkaasuu isu jeedaa, mid xaggaasuu u jeedaa, mid xaggaasuu u ordayaa, yani isku dhinac looma jeedo. Saas way macnaha. Mid walba itijaah gooni u haystaa. Qubuurta marka laga soo yaaco waxaa loo soo yaacayaa sidii argagax baa lagu soo baxaya, markaasaa midba dhan wejigiisu u ordaya, iyadoo saa loo yaacay sidii ayax baahay oo kaleeto ayaa dhulka laga soo kaakacaya, markaasaa lasoo yaacaya. Kaannahum waaba ayagoo jaraadun ayax ah muntashirun oo baahay min alkasrati wey sida ay u badan yihiin. Muhticiina xaale ay degdegayaan bay soo baxayaan ila daaci ka u dhawaaqay xaggiisa xaalay u degdegayaan. Malagii u dhawaaqay ee bankii iyo maxsharka ugu dhawaaqay xaggiisay u degdegayaan. Yaquulu wuxuu leeyahay maalinka isaga alkaafiruuna, yaquulu wuxuu leeyahay alkaafiruuna gaaladu waxay leeyihiin haada kana yawmun maalin wey casirun oo culus. Wale maalinta xaalku waa adag yahay, waa maalin adag oo xaalku uusan sahlanayn, sidaasay gaaladii odhanayaan. Waa dadkii shaqaysta laga kari waayay. Hada yawmun casirun ma waxbay maanta taraysa? Intaadan soo gaarin bay ahayd inaad qirto hada yawmun casirun aad dhahdo diyaar garowdo. Hadda laakiin qiridaasi macna kuma fadhido. Intaasi marka waxa weeyaan waa aakharo iyo qiyaamo iyo xaalka dhici doono. Ummadihii qisooyinkoodii baa la galay marka. Kadabad waxaa beenisay qablahum kuwa Nebi Maxamed la jooga hortood waxaa beeniyey qowmu Nuuxin, Nuux qowmkiisii baa beeniyey. Fakadabuu way beeniyeen cabdanaa addoonka nagii bay beeniyeen Nuux ahaa. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen majnuunun huwa isagu majnuunun mid waala wey. Wasdujira waana laga reebay, waa laga hor istaagay xilkiisii. Wasdujira waa laga reebay Nebi Nuuxoo xilkiisii waa laga hor istaagay, way u diideen. Fadacaa markaasuu dhawaaqay rabbahu rabbigiibuu u baryey oo wuxuu yidhi annii anugu maqluubun baan ahay, ku laga reeyey baan ahay, ee fantasir rabbiyow guulayso oo i hil. Anugu waxba qabsan qaban waayo laga adkaaye, rabbiyow gargaarso oo ii hilibu. Fafataxnaa markaasaan furnay, waaka waa laga jawaabayaa baryadiisii. Fafataxnaa waan furnay abwaaba asamaa'i samada iridaheedii baan furnay, bimaa'in biyo ayaan ku furnay, biyahaasoo munhabirin shubmaya, biyo shubmaya oo boodaya ayaanu furnay buu rabbi subxana wa tacala. Wafajarnaa waan burqinay alarda dhulkiina waan burqinay cuyuunan ila xaggood. Saas waa tamyiizun muxawalun can mafcuul wey. Cuyuunan ila xaggooda ayaanu ka burqinay. Faltaqaa way kulmeen almaau biyihii, kuwii kor ka yimid iyo kuwii hoos ka yimid baa kulmay. Calaa amrin arrin korkiibay ku kulmeen, arrinkaasoo qad qudira horay loo qadaray oo halaagooda ah, arrinkaasay isugu yimaadeen. Wa xamalnaa waan xambaarnay hu Nuux ayaanu xambaarnay calaa daati alwaaxin mid alwaax u saaxiibaan ku xambaarnay, wa dusurin iyo masaamiir. Waa doontii wey. Calaa safiinatin doon korkeedaan ku xambaarnay oo daati alwaaxin alwaax u saaxiib ah, wa dusurin iyo masaamiir. Tajrii way soconaysaa doontaasi biacyuninaa indhahanagay ku soconaysaa, yacni xifdigan ilaalinta aragga aan arkayno ayay ku socotaa. Jazaan maxaa saa u yeelnay? Facalna dalika dheh, sidaasaanu samaynay jazaaan abaalmarin daraaddeed baan saa u yeelnay, abaalgud liman cid aan u abaalgulayno kaana ahaa kufira mid lagu kufriyey oo Nebi Nuux.
Nebi Nuuxoo la diidoo lagu kufriyey baanu u abaalgudaynaa. Markaanu waxaa samaynayno waanu saas wuxu halaagayna wey. Walaqad taraknaa, waan ka tagnay xaqiiqee, haa doontii baan ka tagnay ama falkaa isaga ah, aayatan mucjizo xaal uu yahaan ka tagnay. Ee fahal min mudakirin, mid waansoomaayey idinka mid maya, yani ku waansamaya oo wax qaadanaya oo caqli celintaa ku intifaacayay ma jiraa? Fa kayfa sideebuu kaana ahaa cadaabii, cadaabkaygu seebuu noqday, iyo wa nudurii, udigidyaalkaygii, ama yani udigidyaalkii aan bixiyey iyo cadaabkaygii markuu dhacay seebuu xaalku noqday. Walaqad yasarnaa, xaqiiqe waan fududaynay, alqur'aana, qur'aankii baan fududaynay, lidikri, kuwaantoomid lagu waantoomo ayaanu u fududaynay. Ee fahal min mudakirin, mid waantoomaya ma jira, mid waana qaadanaya o ka faa'iidaysanaya ma jira bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Intaa waa qisadii nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo qowmkiisii weye. Faahfaahinteedana meelo kalean ku soo marnay, laakiin hadda saasaa loo soo gaabiyey. Kadabad way beenisay qablahum, kuwan hortood waxaa beeniyey qowmu Nuuxin, Nuux qowmkiisii baa beeniyey. Fakadabuu way beeniyeen cabdanaa, addoonkanagii bay beeniyeen Nuux ahaa. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen majnuunun huwa, isagu majnuunun waa mid waalan weye. Wasdujira, waana yani waana la reebay, waa la reebo, waa la hor joogsaday wey. Isdijaarka waxa la yidhahdaa shaygaad rabtay markii laguu diido laga canaanto ayaa la yidhahdaa isdijaarka, saasa loo dhahaa. Wasdujira yani waa la reebay oo waa laga hor istaagay inuu xilkiisii guto, inay raacaana waa diideen. Fadacaa wuu baryey rabbahu, rabbigii buu baryey oo wuxuu yihi annii anigu maqluubun, mid laga reeyey baan ahoo laga adkaaday, ee fantasir, rabbiyow guulayso, arrinta soo farageli wey, aniga tabartaydii bas halkaas ku egtay. Yani waxay ahayd markuu ka quustay, waan u tegi doonaa, markii Ilaahay u sheegay inaysan cid ka dambaysay inta hadda rumaysay aynan rumaynayn, 950 sanana uu intaa dhex joogay, si walbana ula hadlay, yuu markaa wuxuu ku qancay walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara, wax khayra kama soo socdo. Intii muslimiinta ahaydna waxaaba laga yaabaa inay gaalaysiiyaan, inta ay dhali doonaanna khayr kama soo socdo. Markaa markuu leeyahay fantasir, allow arrinta soo farageliyo guulayso oo anna ii hili kuwana dhamme. Fafataxnaa, markaasaan furnay buu rabbi subxana wa tacaala, abwaaba asamaa'i, samada iridaheedii baan furnay, bimaa'in, biyo ayaan ku furnay, biyahaasoo munhamirin shubmaya. Biyo caadiya maaha, dhibic iska daba imaanayso sida roobka inoo do oo kale maaha. Roobka inoo daa waa dhibic dhibic daba taallo wey, laakiin tani il fakatay oo kale maarta, tuubo weynoo biyaheeda la sii daayey saasay u boodaysa samadu, biyahaas macnaa wax way ka yimid. Wafajarnaa waan burqinay alarda, dhulkiina cuyuunan, ila xaggoodaan ka burqinay, dhulkiina ila macnaha boodayu iyaguna noqdeen. Faltaqaa waxaa kulmay almaau, biyihii kuwii samada ka yimid kuwii dhulka ka burqaday, calaa amrin, arrin korkiisay ku kulmeen, arrinkaasoo qad qudira la qadaray, arrin horay u qadarnaayo Ilaahay horay u qorsheeyey bay isugu yimaadeen. Oo muxuu ah arrinkaasi? In qawmu Nuux la halaago la baabi'iyo oon waxba laga reebin, arrinkaasay labadooduba ku kulmeen oo isugu yimaadeen, biyihii kor ka yimid iyo kuwii hoos ka yimid. Waxamalnaahu, sidii loo badbaadiyey waata isagii intii rumeeyey. Waxamalnaa waan xambaarnay hu Nuux calaa daati alwaaxin, doon alwaax u saaxiib ah, doon looxyo laga sameeyey alwaax, wa dusurin iyo masaamiir u saaxiib ah. Yacni alwaaxduna waa maadaday ka samaysnayd, dusurkuna waa masaamiirtii alwaaxda isku haysay wey. Saas macana nabiyullahi Nuux waxaa sameeyey Nuux. Tajri way soconaysaa biacyuninaa, indhahanagay ku soconaysaa. Macnaheedu waxa weeye luqa carabiya fasiixa wey. Tajrii biacyunina waxaa laga wadaa oo qasadku yahay ilaalin aan anagu ilaalinaynay ku socotaa. Amwaajaasi dhulkii oo dhan korkiisa biyaha qariyay, dhulkaas biyaha qariya korkooda bay doontaa yartee basiidkaa ay socotahay. Samaynteediiyo say u taalliya iyada lafaheeda haddaad fiiriso, doon intaasoo biyo a dhex mari karta oo khalqiga saaran badbaadin karta maaha, laakiin yaa ilaalinayo, yani waxa weeyaan xifdinaya. Tajrii biacyunina, Allah xifdinaya subxana wa tacala. Taasi ma diidayso Rabbi subxaana wa tacaala inuu indha xaqiiqiya leeyaho sifaatkiisa daatiga ay ka mid yihiin. Waa leeyahay Rabbi subxana wa tacala siduu sheegtay indha xaqiiqiyuu leeyahay oo khalqigiisa uu ku arko. Indhaha khalqigiisana uma eka mana shabahaan, waa indho Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa u qalma oo daatadiisa sida aynaan u garanaynin baynaa sifadiisaasi cayntii ishaana aynaan u garanaynin. Laakiin inuu il leeyahay buu inoo sheegtay, rasuulkiisuna wuu sugay, salafkiiyo saxaabadiina way sugeen. Wadaad dambe warkiisu gadaalkay maxaad ku fali marka?
Oo Ilahay subxana wa tacala sifaatkiisa diiday. Warkiisa waxbaa ku falin kaa isaga. Ayib, tajri biacyunina jazaan, waxaan saa u yeelnay jazaan abaalmarin daraaddeed, liman cid aan abaalmarinayno kaana ahaa kufira mid lagu kufriyey, mid lagu kufriyey oo la diiday. Waa yaa weykaas? Waa Nebi Nuux. Nebi Nuux baa loo abaalgudaya, oo Ilaahay abaalgudkiisa waxaa ka mid a gaalkii kaa soo horjeeday inuu baabi'iyo. Abaalgud bay u tahay dadka mu'miniinta ah, waana shay lagu farxay. Faqutica daabiru alqawmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Gaalka Ilaahay tawxiidkiisa iyo diinta hortaagan wixii musiibee ku dhacdaay inaad ka naxdo maaha, waa inaad tidhahdo alxamdu lilah, gaal baa rogmaday, Ilahay diintiisa ka soo horjeeday, alxamdulilah inaad dhahdo. Sidaas way macnaha abaalgud buu Ilahay ka dhigay subxana wa tacala. Walaqad taraknaa, xaqiiqe waan ka tagnay, haa doontii baan ka tagnay, aayatan ayadoo mucjiza a baan ka tagnay, ee fahal min mudakirin, mid waansamaya ma jiraan? Waxaas wax kuwaana qaadanaya idinka mid maya. Ilahay subxana wa tacala markuu wax maago saas wax u baabi'iyaaye, war ma waana qaadanaysaan? Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii, cadaabkaygii qowmu Nuux aan ku riday, wa nudirii iyo udigidyaalkaygii aan u digay say noqdeen? Ma wax waxay iska noqdeenoo sheeko ah mise xaqiiqo dhacday bay noqotay? Xaqiiqo dhacday bay noqotay. Say u ekayd ma arrin fudud bay noqotay mise waxay noqotay arrin yani waxa weeyaan lagu baabao lagu rogmaday? Arrin lagu rogmaday oo waxba ka hadhin bay noqotay. Fa kayfa kaana cadaabii wa nuduri, markaan wax maagana saasaan yeelaaye, warnimada isjiraa laleeyahy qolyaha Nebi Maxamed ka soo horjeeda salawatu rabbi wasalamu caleyh. Walaqad yasarnaa, xaqiiqa waan fududaynay, alqur'aana qur'aankii baan fududaynay, lidikri kuwaantoomid baan u fududaynay, kuwaantoomid in lagu waantoomo baan u fududaynay. Xifdigiisaa fudud, fahamkiisaa fudud, ku dhaqankiisaa fudud, yani tadaburkiisaa fudud, yani Ilahay subxana wa tacala hadalkiisa wey. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dheef kaa siiyo oo yani waxa way kugu hanuuniyana, wax walbuu ka macaan yahay, lagama daalo, wax walbuu ka macaan yahay. Cid kasta oo u qasada oo doonta way fahmi kartaa. Ma aha hadal yani waxa weeyaan googaalaysi ahoo adag oo yani waxa weeyaan guntan oo mucaqad ahoo oo yani dad khaasa loogu talagalay oo dad uun mutacalimiin ahoo aqoon khaas iyo takhasus gaara leh ay fahmi karaan maaha. Bal adigu u fiirsa culumtan kale, culumta sayniska iyo maalan juqraafiga iyo culumtan maadiga, markaad tidhahdo cilmi ka midaan u qastaya, adigoon asaasiyaadkaagu dhisnayn oo aan baysigaagu soo dhisnayn, markaba toos uma fahmi karti. Waayo horta bal mustalaxaadkii soo fahamto, kan maxaa laga wadaa, kan waxaa la wadaa, oo ugu yaraan dugsi hoose soo marto, wuxuu soo qaadato. Dadkaa khaaskaabaa fahmi kara. Laakiin qur'aanku yasarahu allahu tabaaraka wa tacala lidikri. Jaahilka shalay geela ka soo galay haddii qur'aanka loo aqriyo wuu fahmi karaa. Wuxuu u fahmi karaa sida uu u fahmi karo midka reer magaalka ee brofesorka ah. Soma walaqad yasarna alqur'aana lidikri, labadooduba isku sibay u fahmi karaan hadal Ilahay subxana wa tacala. Marka fudud wey saas macana inuu fudud yahay waxaad ku garan ilmo yar oo 8 jira ama 7 jir ah ama 10 jir ah isagoo dhanba kor ka haya. Bal waxaad samaysaa intaad u qorto kitaab yar oo isaga dhanba kelimaad kooban ka kooban, ilmaha hala xifdisiyo isku daya. Waa adagta, hadday xifdiyaanna ma hayn karaan. Xataa axaadiista nebiga sal alay waslam xifdintooda iyo qur'aanka xifdintiisu isku mid maaha. Qur-aanka xifdintiisaa ka fudud, soo saas ma. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri, sir aan nin garan kara yaryahabaa meesha ku jirta. Waa hadal Ilahi subxana wa tacala. Hadal Ilahay iyo hadal makhluuqna isku mid maaha, meel meel ma wada galaan wey macana. Walaqad yasarnaa, xaqiiqa waan fududaynay, alqur'aana qur'aankii, lidikri kuwaantoomid baan u fududaynay, ee fahal min mudakirin, mid waana qaadanayo wax ku qaadanaya maydin ka mid yahay macna ma jira. Kadabad waa beenisay Caadun, halkaa qowmu Nuux baa lagaga soo baxay. Kadabad way beenisay Caadun, ree Caad baa beeniyey. Ee fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii, cadaabkaygu see buu noqday, iyo wa nudurii, udigidyaalkaygii. Ree Caadna iyaguna waa beeniyeen. Cadaabkii aan ku salliday iyo digniinihii aan siiyey ayaduna say noqotay? Ma wax sheekaa unbay iska noqotay ku tiri kuteera mise xaqiiqo dhacday bay noqotay? Xaqiiqo dhacday bay noqotay. Inay noqotayna waatana dhegaysta haddale say noqotay lainoo sheegay. Ayib, innaa anagu arsalnaa waan dirnay buu Rabbi yihi, calayhim korkooda waxaan ku dirnay riixan dabayl baan ku dirnay, sarsaran oo qabow oo shanqadhaysa, hamaday ah. Sarsarka waa dabaysha qabow waa la yidhahdaa, oo qabowgeeda waxay soo marto ingejinaysa, waxay martoo dhanna dilaysa. Ilan qabowgu waxbuu ingejiyahay. Waddamada hadda masalan barafku ka dhaco, xilliyada barafku dhacayo hal geedoo caleen ku taalla ma jiro. Saas maana. Marka sarsar dabayl aad u qabow Oo haddana xoogga ay ku socoto shanqarayso qaraclaynaysaan ku dirnay. Fii yawmi naxsin, yacni xumasaadsi maalinkeed baan ku dirnay. Naxsi waa maalin qumay ah. Naxsiga waa maalinka qumayga ah ee macnaha waxa weye xumaha la saadaashado ee la baasaysto wey. Maalin ayaga marka loo fiiriyo maalin baas u ahaa oo iyaga baas u lahaa, maalinkaasaan ku sallinay bu Rabbi subxana wa tacala. Fii yawmi naxsin. Ayib, maalin yani waxa weeyaan maalin xumasaadsi leh, mustamirin oo haddana joogto ah. Naxsigaasoo mustamirin, baaskaas oo haddana mid joogto aho kama dhammaanina. Markuu ku dhacay waxaa ugu xigay kii qabriga, waxaa ugu xigi doona ka qiyaamada. Mustamir weeyaanoo marba hadduu ku bilowday kala go' male macnaha. Ayib, tanzicu, dabayshaasoo tanzicu siibaysa, annaasa dadkii siibaysa. Markay dabayshu ku bilaabatay waxaad garanaysaa markii yani waxa weye hadda dabayla yimaadaan oo ruuxu is yidhahdo way ku qaadayso meel kuma dhowo, taqriiban ruux walba meeshii u dhaweyd buu marka ku dhegay, mid geed ku dhega, mid guri ku carara. Yani waxa weye meeshii ay ku dhegeen, tanzicu nnaasa, meeshii bay kasoo fujinaysa. Ila nasciga waxa la yidhahdaa shayga xoog marka lagu soo dhufto, meeshii bay kasoo fujin. Kaannahum waaba ayagoo markay daadisay acjaazu naklin, geedo timir ah jiridoodoo kale ah, geedaha timirta ahoo munqacirin ruqay, salka ka ruqay. Fa kayfa sideebuu kaana noqday cadaabiya cadaabkaygii iyo wa nudurii udigidyaalkaygiisay noqdeen? Waa lagu halaagsamay. Walaqad yasarnaa, xaqiiqe waan fududaynay, alqur'aana qur'aankii, lidikri kuwaana qaadashaan u fududaynay, ee fahal min mudakirin, kuwaana qaadanayaay ma jira. Intaasina waa ree Caadun. Kadabad way beenisay Caadun, ee fa kayfa sideebuu kaana ahaaday cadaabii iyo wanuduri udigidyaalkaygiisay noqdeen? Waa fuleen wey. Innaa anagu arsalnaa waan dirnay, calayhim korkooda riixan dabayl baan ku dirnay, sarsaran oo aad u qabow oo shanqaraysa, fii yawmi naxsin, xumasaadaad ama baas filasho maalinkeed, maalin xumo la saadaashado, maalinkaas oo iyaga marka la fiiriyo maalin xun oo baas le u ahaa, maalinkaasaanu cadaabkaas iyo dabayshaa ku sallidnay rabbi subxana wa taala oon ku dirnay. Naxsigaa iyo xumahaas iyo oo mustamirin joogto ah, naxsiga iyo baaska ku dhacay iyo xumaha ku dhacay mustamirin mid joogto weeyaanoo kii qabriga yaa ku xiga, kadibna kii qiyaamada ugu sii xiga macnaha. Tanzicu dabayshaasoo siibaysa annaasa dadka ayay siibaysaa, meelahay ku dhegeen iyo meelahay galeen bay kasoo siibaysaa. Kaannahum waaba ayagoo acjaazu naklin, geeda timira jiridoodii oo kale ah, geedaha timirta ahoo munqacirun ruqay oo salka ka ruqay. Geedku hadduu ruqo maxaa ku xiga? Soo inuu dhaca un ma ah? Saas way macnaha. Waxaan u tegi doonaa dabayshu intay dabada ka gashay afka ka baxaysa, markaasa isaga oo dogob dhacay oo kale ah ayay daadinaysaa. Raggii magaalooyinku u camirnaayo, yani waxa way shaqaysanayo, ordahayo, fikirahaya, maanta waxaad moodaaba dogobyo iyo jirido daatay baad moodaa say u yaallaan, halkaasay kaga tagtay. Fa kayfa sidee buu kaana noqday cadaabiya cadaabkaygu see buu ahaaday iyo wa nuduri digidyaalkayga. Ma wax fudud bay ahayd mise way adkayd? Hawshu waa adkayd, waxbaba kama hadhin bay. Khalqi dhan oo nooloo magaalooyin u camiran yihiin cadaabka saa u galay iyo digniintii Ilaahay u digay waxay ahayd mid culus bay ahayd macnaha. Walaqad yasarnaa, xaqiiqe waan fududaynay, alqur'aana qur'aankii, lidikri waanin waano ayaanu u fududaynay, ee fahal min mudakirin, mid waana qaadanaya ma jira. Beeniyeen binuduri digayaalkiibay beeniyeen. Waa jamcu nadiir, markaa laba tafsiir oo kalena waa ku jira. Fa qaaluu markaa waxay yidhahdeen: abasharan ma bashar oo minaa annaga naga mid ah oo waaxidan mid ah ayaanu natabicuhu raacayna? A innaa anagu idan markaa haddaanu hal nin raacno la fii dalaalin baadi dhexdeed baan ku sugannahay, wa sucurin iyo waalli, ma qumanin, waana luunsannahay. A ulqiya miyaa la dejiyey, miyaa la riday oo la dejiyey, addikru waxyigii miyaa lagu soo dejiyey, calayhi korkiisa, min baynina mukhtaaran xaalo uu yahay mid la doortay, min baynina dhexdanada laga doortay, dhexdanada inta laga xushay baa wiilkaa yarkaa waxyi loo soo dhiibay miya? Bal iskaba dhaafo, wax jira meehe, huwa isagu kadaabun waa been badane, ashirun oo haddana qooq badan. Waa qooq badan yaho, aniga ha layga dambeeyo waa qooq, Ilaahay baa wax iisoo dhiibayna waa been, saasay yidhahdeen. Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala: sayaclamuuna way ogaan doonaan, hadan berri bay ogaan doonaan xilligeeda marka la gaadho, man waa kuma alkadaabu midka beenta badani, alashiru ee haddana qooqa badani. Ma iyagaa mise waa nebiga? Way ogaan doonaan bu rabbi subxana wa tacala. Innaa anagu mursilu naaqati, hasha kuwa dirayaanu nahay, hashay codsadeen waanu soo diraynaa, fitnatan.
Imtixaanid daraaddeed baan u diraynaa lahum ayaga aanu imtixaanayno. Ee fartaqibhum koro. U kaadi baa leeyahay. Waxba ha ku degdegin nebiyow, Nebi Saalixow, ha ku degdegina. Fartaqibhum koro oo usug oo wastabir sabir oo waxay kugu hayaan u dulqaado. Wanabi'uhum u sheeg, u warramo, waxaad u sheegtaa ana almaaa biyaha ceelku qismatun qayb weeye baynahum dhexdooda, waa qaybsan yihi oo kalla hashaa iska leh, kalla idinkale wey. Lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum wa idinkuna kal baad leedihiin, iyaduna kal bay leedahay. Kullu shirbin kal kasta, kal kasta yani kalcab wey, kal kastana muxtadarun mid la xaadirayo wey oo ciddii iska lahayd baa xaadiraysa. Idinkuna maalinkiinaad xaadiraysaan, hashuna maalinkeeday xaadiraysaa. Fanaadow markaasay dhawaaqeen saaxibahum saaxiibkood bay u dhawaaqeen, waa kii ugu dhurdarnaa ugu nasiib xumaa. Fatacaataa markaasuu isa siiyey. Muxuu isa siiyey? Xilkii loogu yeedhay buu guddoonsaday wey. Facaqara hashii wuu boqon gooyey oo wuu dilay. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday cadaabii cadaabkaygu seebuu noqday iyo wa nuduri udigidyaalkaygii. Innaa anagu waa laydiin sheegiyo waata innaa anagu arsalnaa waan dirnay calayhim korkooda waxaan ku dirnay sayxatan qaylo waaxidatan oo mid ah oon mar labaad lagu celinin. Fa kaanuu markaa waxay noqdeen ka hashiimilmuxtadiri kii xero oodanayey, kii xero oodanayay burburkiisii oo kale noqdeen. Hashiimka waa burburka, muxtadirkana waxaa la yidhahdaa ninka xerada oodanaya, jabadka. Hashiimka waa jabadka ama burburka. Kii xerada oodanayay burburkiisii oo kaley noqdeen. Walaqad yasarnaa xaqiiqiya waa fududaynay alqur'aana qur'aankii lidikri waana qaadashaan u fududaynay. Ee fahal min mudakirin mid waana qaadanaya ma jiraa oo idinka mid ma yahay wey macna. Reer Thamuud waa qoladii loo diray nabiyullaahi Saalix calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Ayagana warkoodu sidan u ahaa, markay nebiga diideenna Ilahay waa halaagay subxana wa tacala. Kadabad way beenisay Thamuudu, reer Thamuud waxay beeniyeen binnuduri digayaalkii bay beeniyeen. Haddii nadiir jamciisa laga dhigo digayaalka waxaa laga wadaa rususha, oo hal rasuul bay beeniyeene maxaa looga dhigayaa inay rasuul badan beeniyeen? Lianna hal rasuula markaad beeniso rusushii o dhan waad beenisay. Rusushii hal mabda un bay la wada yimaadeen sooma? Mid ka mida haddaad ku diiddo intii kalena waad ku diiday, saas macnaha. Fa qaaluu waxay yidhahdeen markay beeniyeen abasharan ma bashar oo minaa annaga naga mida oo waaxidan mid ah keligii ah. Waxay ka wadaan Nebi Saalix bay ka wadaan. Minaa annaga naga mida oo annaga naga dhashay oon meel kale ka imaan, waaxidan oo mid ah ayaanu natabichu raacaynaa. Tiro ma aho odayaal laysku daray ma aha, meel kale noogama imaaninoo waa annagoo waa jinsigana waa bashar annagoo kale ah, makaana kaasaanu dabagelayna intaanu dhaqankanagii iyo hiddihii iyo odayaashii iyo wixii talin jiray ka tagnay. Innaa anagu idan markaa haddaan saa yeelno la fii dalaalin baadi dhexdeed baan ku sugannaho waan luunsannahay, wa sucurin iyo waali. Sucurkaas waalidana waa la yidhahdaa, naarahana waa la yidhahdaa. Jamcu saciir haddii laga dhigo waa naaro, haddii sucurka sidiisa loo daayana waxa sucurka waxaa la yidhahdaa waalida la yidhahda sideeda kudaa macna. Waan waalannahay waana luunsannahay. Hal wiil uun iska dabagala oo shalayto meesha ka soo baxay oo sheeganaya Ilahay wax iisoo dhiibay, alalahi raacidiisa waa waali bay dheheen, ma miyir qabno markaas. Ayib, a ulqiya miyaa lagu riday, la riday bay dheheen, addikru waxyigii miyaa la riday caleyhi korkiisa miyaa lagu riday, min bayninaa dhexdanada xaal laga doortay. Intaa oday iyo macnaha waxa weeye caaqil iyo Ugaas iyo suldaan bulshadu ay leedahay iyo waxgarad iyo gabayaa iyo mid aftahana miyaa wiilkaa yarkaa lala baxay? Inta dhexdanada lagala baxay baa wax loo soo dhiibay, waxii loo soo dhiibay miyaa? Waa sidii ay Qurayshi dhihi jirtay oo kaleeto, yacni maa labadan magaalo ee waaweyn odayaasheeda laba ka mida loo soo dhiibay inta Maxamedo wiil yara loo soo dhiibanayo. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika waa kii lagu yidhi. Hum ayagaa Ilaahay naxariistiisa qaybiya. Markay leeyihiin oday hebel maa loo dhiibo wiilka yarkaa laga daayo, ma ayagaa maamula Ilahay hawshii subxana wa tacala. Gaal sidiisaba xilli uu joogaba waa isku war, waana isku caqli, waana isku fikra, waa isku hadal. Saas macana. Markaan soo marnay atawaasaw bihi bal hum qawmun taaquuna, warkoodu waa isku midoo hal mastar buu ka soo wada fulaa. Sidii ay nabiga ku yidhahdeen Qurayshiti wey. Bal iskaba dhaafay, lama dooraninoo waxbana looma soo dhiibine, huwa isagu kadaabun waa been badana bay dhaheen. Oo markuu leeyahay Ilaahay baa waxyi iisoo dhiibay waa beentii. Ashirun mid qooq badan weeye oo aniga hallay raaco keligay ha layga dambeeyo waa qooq iyo kibir. Sayaclamuuna way ogaan doonaan bu Rabbi subxana wa tacala cadaabku markuu ku yimaado hadan berri. Berrida waxaa laga wadaa waqtigeedii marka la gaadho wey, wixii soo socdo dhan baa hadanta loo isticmaala. Saas wey macana. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun Maa qadamat ligad, hadinta wixii soo socdo o dhan baa la dhaha. Ayib, sayaclamuuna way ogaan doonaan hadan berri, man kuma weeye alkadaabu midka beenta badani, al ashiru ee haddana qooqa badani waa kuma. Inay iyaga yihiin iyo inuu Nabi Saalix iyo inta raacsan ay yihiin way kala ogaan doonaane u kaadi baa leeyahay. Innaa anagu mursilu kuwa dirayaanu, mursilu naaqati, hasha kuwa dirayaanu nahay. Hasha kuwa dee waa hashay codsadeen oo waxay yidhahdeen Saalixow haddaad doonaysa inaanu ku raacno, dhagaxan ama buurtan nooga soo saar hal, hal nooga soo saar hasha, haddaanu aragno warkaagu waa run, waana ku raacaynaa. Hashii Ilahay waa soo saaray subxana wa tacala, ma ilahay wax ku adag yihin. Innaa anagu mursilu naaqati, hashay codsadeen kuwa soo dirayaanu nahay oo meeshay rabeen ka soo saaray. Maxaa hasha loo siiyey? Fitnatan, imtixaani daraaddeed, lahum iyaga la imtixaanayo, ballantay qaadeen inay fuliyaan iyo inay ka baxaan, saasaa lagu imtixaanaya. Ee fartaqibhum, koro oo sug baa layidhi. Fartaqibhum, ka war dhowr oo fartaqib, ka war dhowr hum iyaga oo ha ku degdegina arrintooda, ka war sug baa layidhi. Wastabir, sabir baa layidhi Nabi Saalixow, oo iska dulqaado, dhibkay kugu hayaan isaga dulqaado. Wanabi'hum, markii hashii Alla soo saaray subxaana wa tacaala ayaa waxaa la yidhi hashani iyada iyo idinka ceelku idinka dhaxayn maayo, magaaladu hal ceel bay ka cabtaan. Waxaa la yidhi maalinna iyadaa cabbaysa, waa kalkeedii, maalinna ceelka idinkaa ka cabayo, waa kalkiinni, idinkiiyo xoolihiinna oo dhan maalin baad wada leedihin. Hashooda maalin aan ceelka loogu tegaynin bay leedahay. Sidaasaa lagu imtixaanay, soo maarti? Waa balaayo u yeedho, ayagaa u yeedhay, soo ma? Ceelkan ayagaa xor u ahaa, laakiin markay u yeedheen baa Ilahay imtixaan kaga dhigay subxana wa tacala. Waxaa la yidhi wanabi'hum, u warranoo u sheeg, ana almaaa, biyaha ceelku, qismatun, inay qayb yihiin oo baynahum dhexdooda, iyagii hashii baa laga wada, iyagii hasha dhexdooda in la qaybiyey oo baynahum dhexdooda kullu shirbin, kalcab kulligii, kalcab kasta, kal kasta, muxtadarun, mid la xaadirayo weeyaan. Hashuna kalkeeda iyadaa imaan, idinkuna kalkiiniyo maalintiina tegaysaan. Warku waa sidaa. Waxaa meesha ka muuqata marka sidaa markii la xukumo warkaa uu sheegay, arrintiibay u sabri waayeen, arrintiibay u sabri waayeen oo dee maalin dhan ceelka ka maqnaada mana tegi kartaan, hashani ha iska cabto. Nimankii madaxa adkaa waa u dulqaadan waayeen. Go'aan waxay ku gaadheen hashan in laga takhalluso. Ma aha wax uu hal nin keliyeeta gaadhay ee intay go'aansadeen bay ninkii fulin lahaa u yeedheen. Rabbi muxuu yidhi? Fanaadow, way u yeedheen, saaxibahum, saaxiibkood bay u yeedheen. Waa ka aan u tegi doono. Idinbacatha ashqaaha, magaalaba nin baa ugu xun, dad meel deganba nin baa ugu xun oo ugu ciyaal suuqsan oo ugu liita. Midkii ugu khayr darnaa bay u yeedheen. Fanaadow, way u yeedheen, saaxibahum, saaxiibkood bay u yeedheen. Markay gudaan ay go'aanka gaadheen way guddoonsadeen. Fatacaataa, wuu isa siiyey. Macnaha waxaa laga wadaa wuu guddoonsadayoo aqbal hawsha aniga halaygu daayo. Waxaa la yidhi warheedhe naga xogaanay hashaa ma ujeedaa, nooga raxee. Wuxuu yidhi waa fiican tahay, soo intaa un maaha, aniga hala ii daayo. Fatacaataa, waa isa siiyey. Facaqara, wuu boqongooyo, hashi wuu gowracay. Fa kaana fa kayfa, sideebuu kaana ahaaday cadaabii, cadaabkayga iyo wanuduri, digidyaalkaygu say noqdeen, seebuu xaalku noqday. Inaa anagu arsalnaa, waan dirnay, calayhim korkooda sayxatan, qaylaan ku dirnay, waaxidatan oo mid ah. Fa kaanuu waxay noqdeen ka hashiimilmuxtadiri, kii xerada oodanayey jabadkiisii oo kale ama burburkiisii oo kale noqdeen. Idinka weligan xera adhi ma u oodeen ama xoola ma u oodeen? Markuu ooda la soo gooyo dhulkaa lagu soo jiidaa. Ooda inta la soo jiidayo caleenteedii iyo wixii qashin saarnaa oo dhan baa daata. Hashiimka kaasaa la dhaha. Waxay noqdeen sida ood burburkeed oo kaleeto oo waxaan jirinayba noqdeenba. Waxaa kaloo hashiimka la yidhahdaa ooda marka inta la oodo muddo ay joogto way burburtaa, markaasa waxay noqotaa jabad burbur ah oo carrada marka dambena ku darmada. Taana hashiimka waa la yidhahda. Labadaba way noqon karaan. Ka hashiimilmuxtadiri, kii xerada oodanayey jabadkiisii iyo burburkiisii oo kalay noqdeen. Walaqad yasarnaa, waan fududaynay xaqiiqe, alqur'aana, qur'aankii, lidikri, kuwaana qaadasho darteed baanu u fududaynay. Ee fahal min mudakirin, mid waana qaadanayo wax ku qaadanaya ma jira? Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi waslm.